Asalaamu calaykum guys, isku noqod wanaagsan. Intaana muuqaalkeena guda gelina, sidii caadadeedna waxaan ku xusinayna muuqaalka like saartid. Waxaan idinka rabaa muuqaalka inaad 10,000 oo like gaarsiisaan. Sidoo kale haddii aad channelka cusub tahana, subscribe saar si ay 500,000 deg deg ugu gaarno. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nalbaraa atoreena Lujan, kaas weliba aad uga boqo inuu jeceylan uu sameeyo. Bilowga muuqaalkana waxaa arkayna iyadoo gabar u sheeganaysa jeceylkeeda. Si lama filaan, Lujan gacantiisa ayaa waxay bilaabaysaa inay gariirto, wuxuuna soo xusinaya xaalad naxdin leh, taas weliba ku dhacday waqtigii caruurnimadiisa. Hooyadiisa ayaa markaas waxay usoo waday guriga kadib markii lasoo dagaaleen aabihiisa, islamarkaasna shil ayay galayeen. Arrintaasna waxay keenaysaa in Lujan wejigiisu aad u dhiig baxo. Xasuustaas ayuu hurdada uga soo kacaya, wuxuuna islamarkiiba isku diyaarinaya shaqadiisa. Kadibna caawiyihiisa ayaa amana, wuxuuna u sheegay inuu dhammaystiray dhammaan xogta ciyaartii Legend of the Hero, kaas weliba xalay ay sameynayeen. Wuxuuna ku dhahay sababtaas darteed shirkado dhowr ayaa hadda waxay xiiseynayaan ninka nala shaqeeyaan, marka laga reebo shirkad loo magacaabo UA. Lujan wuxuu kaalihiis u sheegay inuu la xiriiray shirkadda UA. Islamarkaasna waxaa haddana la baray atirisheen, taasoo lagu magacaabo Nawaan. Waan arday dhawaan ka qalin jirta jaamacadda, waxayna ku takhasustay cilmiga animationka, waxayna ku riyoonaysaa inay ku biirto shirkadeeda ay jeceshaha, taasoo lagu magacaabo JK. Sidoo kalena waxay rabtaa inay samayso game ayada u gaara. Maantana waxay u muuqataa inay u noqon doonto maalin aad u nasiib daran. Islamarkaasna Nawaan saaxiibteeda ayaa waxay ku sugaysaa meeshii wareysiga, kadibna ay soo wacaysaa si ay u imaato. Nawaanna markay soo ordaysana, si lama filaan nin ay horteeda uga soo muuqanayo. Ayadan intay isku daysan asaga badbaadisan, waa ay ka dhacaysaa mootadii ay wadatay. Taleefankeediina wuxuu ku dhacayaa meel bulaacada. Waxaana arrintaas kasii darneyd in baabuur jidka maraya inuu ayada biyo weji uga soo shubay. Sidoo kalena baabuurkii wuxuu dulmaray mashruuceedii ay wadatay. Islamarkaasna waxaa ogaanaa baabuurkii inuu ku dhex jiro Luujaan, waxaana u wadaa caawiyihiisa. Sidoo kale ayaga maba aysan dareemin in Nuwan ay dhibaato u geysteen, meesha ayna isaga tagayaan. Luujaan asagana wuxuu imaanaya xafiiskii, wuxuuna u sheegay caawiyihiisa inuu bilaabo wareysiyada dadka shaqada rabo. Nuwan ugu dambeyntii waxay imaanaysaa dhismihii, waxayna la kulmaysaa saaxiibteed Sandaraan. Saaxiibteedna waxay arkaysaa ayadoo dhiiqa weji uga taalo, waxayna si dhaqsaa ugu sheegaysaa inay soo nadiifiso, sababta wareysiga ayaa wuxuu bilaaban rabaa 10 daqiiqo kadib. Kadib markii ay soo nadiifisan, Nuwan waxay usoo cararaysaa qolkii wareysiga, laakiinse waxay imaanaysaa 5 biriqs markay ka dhiman tahay. Waxaan arkay inay soo daahday. Kadibna gabar ka shaqaynaysa meesha ayaa waxay ku dhahaysaa maamulaha shirkaddan xeerarkiisa aad ay u adeegyihiin, mana u dulqaadan karo qofka inuu soo daaho ilbiriqsiyo, sidaa darteedna adiga shaqadan waaba lagaa saaray. Nuwan aad ay ugu xumaanaysaa hadalkeeda, waxayna u sheegaysaa saaxiibteeda in weligeeda riyadeeda ay ahaan jirta inay ka shaqayso shirkadda J&K, laakiinse nasiibkeeda oo xumaad ayaa maanta dhibaatadan geliyey. Kadibna waxay arkaysaa gaarigii biyaha kushiba horteeda taagan, islamarkaasna ayadoo aad u xanaaqsan waxay isku dayaysaa inay gaariga ay darbo ku dhufato, laakiinse kabtida ayaa duulaysa, waxayna kusoo duldhacaysaa Luujaan hortiisa, kaas weliba jidka iska marayay. Nuwan waxay umaanaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa waa inaa raaligelin isiisa, haddii kalena booliiska ay kugu dacweynayaan. Saaxiibteed si degdeg ay usoo dhexgalaysaa, waxayna raaligelinaysaa ninkii. Kadibna saaxiibteeda waxay u sheegaysaa Nuwan in ninkan run ahaantii u bayaa booskeeda. Nuwanna waa isku naxaysaa, wayna xishoonaysaa, laakiinse Luujaan ayaa si la yaab ladan wuxuu u siinaya fursad kale, wuxuuna ku dhahay waraysi kale isku diyaari. Kadib markii lagu guda jiray waraysigiina, Luujaan wuxuu dib u fiirinaya feelasheeda, wuxuuna arkayaa Nuwan inkastoo ay hayso shahaadada animationka, haddana weligeeda hore uma aysan sameyn mashruuc. Wuxuuna su-aal ka weydiinaya sababta ay meeshaan u imaatay. Nuwan waxay ku dhahaysaa aniga inkastoo aan haysan khibrad shaqo, haddana aniga waxaa aad u xiiseeya ciyaaraha iyo weliba sheekooyinka, waxaana waqtigeyga inta badan ku raa inaan wax barto halkii aan ku shaqayn lahaa internet. Sidoo kale aniga maba awood inaan dhammaystiro mashruuc sanadkii ugu dambeeyey sababo la xiriira dhibaatooyin aniga u dhacay. Luujan haddana wuxuu ka codsanaya inay tuso mashruuceeda. Ayadana boorsada ayay furaysaa, waxayna arkaysaa in mashruuceeda uu ka hadlaysan yahay. Kadibna waxay u sharaxaysaa in arrintan ay shil ku dhacay, sidoo kale aysan kas ka wadin. Si kastaba haatee, Luujan ayaa wuxuu ku dhahayaa adiga haddii aad sax shaqo u rabto, markii hore maba kasoo daahi lahayn shaqadan. Sidoo kalena waxaa si fiican uga fikir lahayd sidii u badbaadin lahayd mashruucaada. Wuxuuna ku dhahay anaka shirkadeen waxaa muhiimad saarnaa qofka inuu talent leeyahay, sidoo kale akhlaaq uu leeyahay. Kadibna wuxuu ku dhahay adiga maba lagugu talagin shirkaddan, meesha ayuuna isaga tagayaa. Nuwaana ayadoo qalbi jabsan waxay isaga soo dhex maraysaa waddada, waxaana soo wacaysa hooyadeeda, ayadoona wax ka weydiinaysa waraysigii. Nuwaanna wax dhan uu sheegayso, islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay isku oyso. Hooyadeedna waxay usoo jeedinaysaa inay guursato, waxayna ku dhahaysaa haddii aad guursato adiga kula dhamugsaar ninkaaga ayaa culayska dhan fuulaya. Nuwaanna waxay u samaynaysaa marsiyo been, waxayna ku jaraysaa taleefankii. Kadibna aabaheeda markaas wuxuu soo dirayaa fiideo, wuxuuna ku dhahayaa gabadheeda Nuwaan, haddii adiga lacag u baahantaha waa in aniga soo sheegtaa, sababtoo adiga lacag badan ayaa kuu keediyey. Habeenkaas xilligiisii damban Nuwaan keligeed ay maqaayad iska fadhiisanaysaa, ayadoona la yaab waxay samayn doonto maalinta xigto. Kadib nin ayaa meeshii kula soo biiray, asagana wuxuu bilaabay inuu caynaya shirkaddii J&K. Nuwan ayadana waxay bilaabaysaa inay la cayso, waxayna soo jeedinaysaa niyadjabka shirkadaas soo geysatay. Kadib Nuwan waxaa loo keenayaa cabitaan. Ninkii asagana wuxuu maanta indhiis ku fiirinaya cabitaanka, asagoo weliba gaajo dareemaya. Kadib Nuwan waxay ogaanaysaa arrintan, waxayna siinaysaa cabitaankeeda. Taas bedelkeeda ninkii asagana wuxuu siinaya laba okiyaalo oo la yaab lahay, wuxuuna u sheegayaa in haddii okiyaalayaashan ay xirato in nolosheeda wax badan iska bedeli doonaan. Dhankan Luujaan asagana wuxuu la hadlayaa Kaaliis, wuxuuna ku dhahayaa wax update maa ka imaada shirkadda UA? Kaaliyin wuxuu ku dhahayaa qaybta farsamada ayaa biris waxay leeyihiin shirar. Maalinta xigta Nuwan waxaa soo wacay walaalkeed, wuxuuna ugu hanjabayaa haddii aad saacad gudaheed igu imaan weyso lacagta akoonka kugu jirta waa kaala baxayaa. Kadib ayna si degdeg ay okiyaali usoo qabsanaysaa, waxayna usoo cararaysaa banaanka, islamarkaasna okiyaalihi ay jidka u gashanaysaa, waxayna dareemaysaa waxyaabo la yaab leh. Waxayna bilaabaysaa in waxyaabaha caadi ahayn ku arkaysa dadkii meesha joogay, gaar ahaan dumarka. Ayadoo yaaban waxay soo saaraysaa Qoraal la socda okiyaalayaashii, waxayna bilaabaysaa inay akhriso. Waxaana ku qornaa: "Nuwan, muraayadahan haddii ay xirto, waxaa arki kartaa midabada dadka waxay ku fikirayaan. Markii aad raacda waxyaabahaasna, waxaa heli kartaa jaceylkaaga dhabta. Markastoo aad qof fikirkiisu u yahay mid dahab ahna, waa inaad taabataa asaga, sababtaa khatartaada ay isbedeli doonto." Markii hore Nuwan waxay u malaynaysaa in arrintan ay tahay kaftan, ilaa Silan Filan ay aragto Luujaan oo taagan banaanka hoteelka, waxayna arkaysaa in fikradihiisii ay dhalaalayaan, sidoo kale ay dahab ay yihiin. Luujaan asagana wuxuu soo galaya hoteelka asagoo weliba shir lahay. Nuwan waxay go'aansanaysaa in isaga ay soo dabaraacdo. Iyadoo soo dabaraacaysana, Silan Filan waxay ku dhacaysaa ubax meesha yaalay. Luujaan wuxuu dareemayaa isla markaasna u imaanayaa, wuxuuna ku canaananayaa sidii u qalqalaysa maalintii wareysiga. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Adiga daacad kaama ahan riyooyinkaaga." Wuxuuna ku eedeynayaa inay mar walba iska fogeysa inay mas'uuliyad ay qaado, ayadoo weliba mar walba eedeynaysa qadarta. Markii gudaha hoteelka uu soo galana, Luujaan wuxuu la kulmayaa agaasimaha qaybta farsamada ee shirkadda UA. Ayagoo ku guda jira kulankoodiina, agaasimihi ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Haddii aad rabto in wada shaqeyn ay ka dhex dhacdo labadiina shirkadood, Luujaan, waa inaad ku wareejisaa dhammaan xuquuqda daabacaadda shirkadeena Gool." Wuxuuna ku dhahay: "Aniga shirkadeen dhibaato ayay ku jirtaa, waan in anagana caawiso." Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Waa in ogaataa in shirkaddii adinka in la xifaaltami jirta inay xiiseynaysa in anagana la shaqeyso. Haddii arrintaas dhacdana, waxay dhibaato ku noqon doontaa shirkadiina sumcaddeeda." Luujaan si kalsooni ay ugu jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Xataa haddii keliga aniga aan meesha kusoo haro, weligayga culays ima soo saari doonaan 100 shirkadood oo adinka oo kale ah." Markuu intaas dhan meesha ay isaga soo tagayaa. Dhan kalena Nuwan ayadan waxay wacaysaa walaalkeeda, waxayna u sheegaysaa inuu si degdeg ugu imaado, waxayna rabtaa inay ka aargoosto. Luujaan asagana wuxuu usoo noqonayaa gacanyarihiis, wuxuuna u sheegayaa in shirkadda UA si saxda aysan ku talagin inay la shaqeeyaan ayaga. Taas beddelkeedana waxay meesha u imaan inay kala wareegaan shirkadiisa. Wuxuuna ku dhahay: "Aniga hadda waxaa diiday dalabkooda." Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Aniga hadda waxaa ogaaday inay u badan tahay inay la midoobi doonaan shirkadii anaga ah xifaaltamaynay si ay aniga iiga argoostaan." Wuxuuna u sheegaa gacanyarihiisa inay u baahan inay si degdeg u sameeyaan mashruucyo badan. Kadibna wuxuu iska fuulayaa wiishka. Isla waqtigaasna Nawaan ayaa markale soo muuqanaysa, waxayna si xanaaq uga hormaanaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Waqtigii wareysiga wuxuu ahaa 4 saac oo subaxnimo, laakiinse adinka waxaa bilowdan 5 daqiiqo ka hor. Taasna waxay ka dhigaysaa in aniga soo daahay." Kadibna waa iisoo dhawaanaysaa. Luujaan aad ay isugu naxayaa, wuxuuna wacayaa gacanyarihiisa. Kadibna Nuwan ayadana waxay sii wadaysa in asaga u hanjabaysa, ayadoo weliba usoo dhawaanaysay. Isla markaasna qoraal nood oo wata ay daanka ugu dhejinaysaa, si kalsoonina ayna meesha uga tagaysaa. Gacanyarihiisana wuxuu usoo laabanaya asaga, wuxuuna ku dhahayaa: "Boos, isdeji, waa qoraal iska caadi leh." Sidoo kalena gacanteeda ayadamaba aysan ku taabanin. Luujaanna kadib wuxuu iska fujinayaa qoraalkii daanka uga dhegnaa, wuxuuna bilaabaya inuu ku qayliyo, asagoo weliba aad u niyi jabsanaya. Intaas kadib Nuwan iyo walaalkeeda ayagoo guriga usii socdaan waxay weydiinaysaa su'aalo, waxayna ku dhahaysaa: "Hooyo waxay ii sheegtay in Shanghai ah shaqo ka heshay, haddaba maxaa halkan u imaatay? Sidoo kale runtii sheeg, wax maa kugu dhacay?" Walaalkeedna wuxuu bilaabay runtii u sheegay, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga shaqadii Shanghai waa liiga soo buriyey, laakiinse weli uma sheegin hooyo." Wuxuuna ku dhahay: "Nuwan, adiga waxaa tahay taageerada keliya oo aa haysto." Nuwan waxay u jawaabaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ku siin karaa cunto, laakiinse ma ku siin kara meel aad jiifato, sababta adiga waxaa leedahay saaxiibo wiilal, kuwaas weliba qolkaaga soo booqanayo." Isla markaas Nuwan waxay ku dhahaysaa walaalkeeda: "Aniga ogolaansho kuma haysan inaan guriga siiyo, sababta gabar ayaa isla degannahay." Laakiinse asagana wuu ku adkeynaya. Sidaa darteed Nuwan waxay fariin u diraysaa Sinraan si u weydiisanay caawa guriga imaan doonto. Sinraan waxay u soo jawaabaysaa ayad, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga caawa shaqada ayaa jooga, sidoo kale guriga ma imaanaya." Sababtaas darteed Nuwan waxay ogolaanaysaa walaalkeed inuu si kumeel gaar ayad ula joogo, laakiinse waxay ku dhahaysaa: "Isla markii aad guri hesho, waa inaad si degdeg meeshaan uga tagtaa." Dhan kalena waxaa arkaynaa Luujaan asagana inuu aad u xanaaqsan yahay, wuxuuna bilaabaya inuu ka fikir waayihiisii carruurnimada. Tan iyo carruurnimadiisina wuxuu qabi jiray dhibaato. Mar kastoo ay gabar asaga taabatan, wejigiisa ay wuxuu noqon jiray guduud. Sidoo kalena waxaa ku bilaaban jirta neefta ay ku adkaato. Waqti xaadirkan Nuwan ayadan waxay bilaabaysaa inay ka fikirayso Luujaan. Sidoo kalena waxay aad u niyad jabsaneen dhibaatadii uu ku sameeyey. Ugu dambeyntiina waa iska seexanaysaa. Maalinta xigtan isla markii Nuwan ay soo kacdan, waxay bilaabaysaa inay qoobka ciyaar ay samayso, ayadoo weliba aad u faraxsan. Isla waqtigaasna gambaleelka albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Markii albaabka ay furtan, waxayba arkaysaa ninkii gurigiis kale oo banaanka taagan. Ayadan aad isugu naxaysaa, isla markiiba waxay xiraysaa albaabkii, waxayna la yaabantaa sababtu meeshaan u imaaday. Waxay niyad iska dhahaysaa: "Ma wuxuu u imaaday inuu guriga uu fiiriyo, mase kirida ayuu nuu kordhin rabaa?" Kadibna si degdeg ay qolkii nadiifinaysa, haddana albaabka ayuu furaysaa. Ninkii gurigiis kalena wuxuu soo galayaa gudaha, wuxuuna ogaanaya in wax walba ay nadiif yihiin, wuxuuna ku dhahayaa: "War wanaagsan ayaa kuu wadaa. Sanadkan waxaa go'aansan in kirada aanay ku kordhinin. Haddii aad sidaan kusii socotaanna, waxaaba idiin ogolaan doonaa inaad sanado badan guriga sii joogtaan." Intaas kadib waxaa arkaynaa Nuwan ayadoo waddo socota, sidoo kale mobiilkeeda ayaa ka jabsanay. Islamarkaasna waxaa usoo dhacaysa fariin, waxaana lagu dhahayaa: "Codsigaaga mashruuca ciyaarta gameka waa la aqbalay." Ayadan aad ay yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto: "Waxay eed maalin nasiib daraa, ma laga yaabaa nasiibkayga inuu isbedel kadib markii aan la kulmo Luujaan?" Kadibna okiyaalayaashii ay xiranaysaa, waxayna wacaysaa Sinraan si wax walba ugu sheegto, laakiin Sinraan ma rumaysanaysa hadalkeeda, waxayna u sheegaysaa inay iska dilayd dhammaan applicationada taleefankeeda ku jiro. Isla waqtigaasna ninkii ka sarreeyay Sinraan ayaa wuxuu wacayaa ayad, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma diyaariso qof nadaafadda ka shaqeeya si u nadiifiya xafiiska madaxweynaha shirkadda?" Sinraan Silan Filan ay usoo baraarugaysaa, sababta way ilowday inay sidaas samayso. Ninkii ayada ka sarreysan wuxuu uga digayaa: "Haddii aan maanta nadiifin xafiiska madaxweynaha, waxaa laga yaabaa in waxdoo dhan ay dhibaato ay soo gaarto." Siraan ayadoo aad u argaxsan waxay baaraysaa feelasheeda, laakiinse maba helaysa nambarka ninkii nadiifiya ahay. Isla waqtigaasna waxaa soo wacay Nuwan.
Sinraan waxay usoo cararaysaa banaanka xafiiska si ay ula kulanto ayada. Kadibna ayadoo oonaysan waxay ka baryaysaa Nuwan in maanta oo keliya iska dhigtay ninka nadaafadda. Nuwanna waa ay diidaysaa markii hore, laakiin Sinraan ayay jilbjabsanaysaa ayadoo weliba baryaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii aniga aa shaqadeeda aa waayo, ma awoodi doono inaan iska bixiyo kirada? Sidee ayaa markaas u noolaan doonaa?" Nuwanna ayadoo murugo dareemaysan ugu dambeyntiina way ka aqbalaysaa, waxayna soo gashanaysaa labiskii ninkii nadaafadda, waxayna soo aadaysaa xafiiska. Isla markaasna markii qashinkii nadiifinaysan, waxay qashinkii iyo dhammaan alaabtii ay ku ridaysaa garbage-ka. Dhan kalena Sinraan ayadana waxay si farxad leh ugu tegaysaa ninkii ayada ka sarreeyay. Isagana wuxuu weydiinaya: "Xafiiska ma waxaa u dirtay nin ama naag si u nadiifiya xafiiska madaxweynaha?" Sinraan waxay u jawaabaysaa ayadoo yaaba maxay arrintaas dhibaysaa, laakiinse ninkii ayada ka sarreeyay ayaa ku xanaaqa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma ogid miya in dumarka aan la ogolayn xafiiska madaxweynaha? Haddii ay taas dhacdeen, waxaa ku waayi doontaa shaqadaada." Nus saac kadibna Luushaan ayaa wuxuu imaanaya xafiiskii. Nuwan waxay maqlaysaa codkiisa, si degdegna waa ay u dhuumanaysaa. Luujaan wuxuu soo galaya xafiiskii, wuxuuna arkayaa qashin meesha yaalo, islamarkaasna uu soo qaadaya, wuxuuna ku tuurayaa garbage-ka. Kadibna wuxuu soo aadayaa miiskiisa, wuxuuna fadhiisanayaa meeshii, asagoo weliba oogay in Nuwan ay ku dhuumanayso isla miiska hoostiisa. Wax yar kadib Nuwan walaalkeeda Min ayaa wuxuu soo galayaa xafiiskii. Nuwan waxay kasoo fiirinaysaa miiska hoostiisa, waxayna aad ula yaabaysaa siday ugu suurtagaysa inuu shaqo ka helo shirkadan weyn. Kadibna booska ayaa wuxuu ammaanaya Min, wuxuuna u sheegaya inuu maanta uu qabtay shaqo fiican. Islamarkaasna Min ayaa sii jeesanaya si uu u baxo, laakiinse wuxuu dareemaya in miiska ay wax ka nunuuxsanayeen. Kadibna si aamusnaan isaga baxaya, asagoona iska dhigaya inuusan waxba arkin. Dhan kalena miiska hoostiisa Nuwan waxay markale arkaysaa Luujaan fikradiisa, waxayna isku dayaysaa inay taabato si u beddesho qadarteeda, laakiinse Luujaan si lama filaan usoo kacaya, wuxuuna usoo dhaqaaqayaa meel gees si uu dharkiisa isaga bedelo. Nuwan ayadana sidoo kale waa istaagaysaa, waxayna usoo dhaqaaqaysaa xaggiisa, laakiinse lugta ayaa u baxaysa, waxayna kusoo kordhacaysaa Luujaan korkiisa. Sinraan ayadana waxay usoo cararaysaa si ay u caawiso, laakiinse ayadana waxay isku dhacayaan Miin oo soo baxaya, waxayna bilaabaysaa in sidoo kale ayada ay dhacdo. Miin ayaana qabanaya isla waqtigii ay dhici rabtay. Dhan kalena Luujaan asagoo aad uga cabsanaya in la taabtana, wuxuu kasoo hoos baxayaa Nuwan hoosteeda isagoo qeylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga maxaa xafiiskayga u imaatay? Sidoo kale meeqa saac ayaa meeshan ku dhuumanaysay? Maxaan ugu soo labis dharka ninka nadaafadda?" Nuwan waxay isku dayaysaa inuu sharaxdo wax walba, laakiinse Luujaan wuxuu ka diidayaa inuu dhegeysto, wuxuuna ku dhahayaa: "Fadlan iga fogow." Kadibna wuxuu wacayaa gacanyarihiisa, wuxuuna ku amray in gabadhan uu kusoo xiro xafiiska. Kadibna isla markiiba wuxuu kusoo waxayaa meeshii. Intaas kadibna Luujaan waxaa loola cararaya isbitaalka. Markii saalada la saaran, dhakhtarka ah wuxuu ku dhahayaa: "Ninkan haddii aad daawey, goormee ay bixinaysaan qarashka caafimaadka?" Luujaan silan filan ay usoo kacay, wuxuuna ku dhahay: "Warka ma iska dhaaf, miyay daaweyn kartaa?" Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay: "Daaweyn noocee ayaa ka wadaa?" Intaas kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu u sheegay war naxdin leh, wuxuuna ku dhahayaa: "Luujaan, adiga wax xasaasiyad ma qabtid. Xaaladii aa u malin jirtay noloshaada dhan ay dhibaato kugu weyn jirtan hadda waa ay kaa tagtay." Luujaanna waa uu yaabaya, wuxuuna bilaabaya inuu dib u fikiro waxyaabihii hore usoo dhacay. 10 sano ka horna aabihiis ayaa wuxuu u sheegaya inuu kala wareegay ganacsiga qoyska, laakiinse Luujaan ayaa wuxuu dareemaya inuusan arrintaas samayn karin, sababtoo asaga wuxuu xooga saaraya shirkadiisii mobile gameska. Islamarkaasna Luujaan wuxuu diiday inuu la wareegay shirkadda aabihiisa. Labadoodana waxaa soo kala dhex galaa muran aad u daran. Kadibna Luujaan eedadiisu aabihiis oo qaba ayaa meeshii soo galaysa, waxayna labadooda ku dhahaysaa: "Maadaama wiil aabihiis aad tahay, waa inaad si ixtiraam leh u wada hadashaan." Laakiinse markii Luujaan oo iyada arko, wuxuu istaajinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxay naagtan guriga ka samaynaysaa?" Aabihiisna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu ku qeliyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Naagtan waa hooyadaada, mar dambana sidaan ha ula hadlina ayada." Laakiinse Luujaan wuxuu kusoo afcelinaya aabihiis, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga hooyadeed waxay dhimatay 15 sano ka hor. Sidoo kale naagtan hooyadeed mama noqon karto, waana xaaskaaga oo keliya." Aabihiisna markuu arrintan maqlan aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna koob biyaa kusoo tuurayaa Luujaan. Markii hooyadii ay usoo carartay Luujaan, ninkii sidoo kale ay gacantiisa taabanaysana, ayadoo weliba xaaladiisa weydiinaysay, Luujaan asagana si lama wuxuu bilaabay inuu kafal celiyo. Xasaasiyadiisa ayaana kusoo kacaysa gacantiisa, wuxuuna ku qeylinayaa: "Fadlan hay taabanin." Kadibna xusuustii ayaa kasoo laabanaa, waxaan arkaynaa Luujaan oo weli ku jira isbitaalkii. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay inuu qori doono daawooyin, laakiinse wuxuu u sharaxaya in xanuunkan u yahay nafsiyan, dhammaan waxyaabahan ku dhacayna waa waxyaalo uu maskaxdiisa ka samaysanayo. Wuxuuna u dhiibayaa Luujaan kaarka dhakhtarka dhimirka, wuxuuna kula talinaya in isaga uu booqdo. Dhankan xafiiska iyadoo la joogana, Sinraan waxay video call kusoo wacaysaa Nuwan. Nuwan waxay u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Kadib Nuwan ayaa waxay bilaabaysaa inay argaxdo, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa inaan meeshan isaga cararo kahor intuusan Luujaan u imaan." Laakiinse waxaa arkaya inay ku xirantahay dabaqa 25aad. Arrintaasna waxay ka dhigaysaa in baxshadii aysan ahayn mid aan macquul ahayn. Markii Luujaan uu kusoo laabanaya xafiiskiisana, wuxuu arkayaa Nuwan, taasoo weliba si degan miiskiisa u fadhiisay, waxayna sawiraysa wax. Laakiinse isla markii asaga aragtan, waxay kasoo kacaysaa miiskiisa. Luujaan asagana wuxuu soo fadhiisanaya miiskiisa asagoo weliba aad u xanaaqsan. Filan filan Sinraan ayaa meesha imaanaysa, waxayna raaligelin siinaysaa asaga, waxayna u sharaxaysaa in dhammaan dhibaatadii dhacday qaladkeeda in ayada leedahay. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa lumiyey nambarkii ninkii nadaafadda ka shaqaynayay, maadaama waqti ugu yaraan waxaa wacay Nuwan si ay caawiso aniga." Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga xitaa hadda waxaa diyaar u ah inaan shaqada isaga tagay qaladkii aa sameeyey darteeda." Laakiinse intaysan hadalkeeda dhammeynna, Nuwan ayaa iyadan hadlayso. Sidoo kalena eedii oo dhan ayada ayaa dusha iska saaraysa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabay inaan aado Jaandii, sidaa darteedna Sinraan ayaa waxay iga codsanaa halkan imaad si ay shaqada nadaafadda uga shaqeeyo." Kadibna labadu ay si wadajir waxay uga soo baxayaan xafiiskii. Sinraan waxay uga mahad celinaysaa Nuwan si u badbaadisay shaqadeeda.
Kadibna waxay ugu dambeyntii u laabanaysaa shaqadii. Kadibna muuqaalka ay isbedelaan, Nuwan waxay imaanaysaa guriga, waxayna ka hor imaanaysaa walaalkeeda Menu. Asagana wuxuu ku dhahay, "Okay, maanta dareemaysa markaa miiska hoos jirtay." Wuxuuna bilaabaya inuu ku qoslo, sidoo kalena uu ku shactiraysanaya. Laakiinse Nuwan ayada aad ay u xanaaqsantahay, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Waxayna ku dhahaysaa, "Xataa miya caawinay miya anigu guriga ku siiyey? Noocan ma igu laqmaysaa?" Kadibna waxay u sheegaysaa inuu baxo, sababta saaxiibteed ay beri soo laabanayso. Waxayna ku dhahaysaa, "Halkaa ma sii joogi doonta, bax banaanka aad." Dhankan Lujan gacanyariis asagana wuxuu ka sheekeynaya dhacdadii dhacday maalintii wareysiyaasha. Wuxuuna u sheegaya Lujan in maalintaas uusan bareega qabanay markuu maraya meesha dhiiqada. Arrintaasna waxay sabaysay in gabadhii maskiinta jidka maraysa dharkeed ay ka halaabaan. Sidoo kalena gabadhaas way sabxad, dhulka ayayna ku dhacday. Sababtaas darteedna projectiga dhulka ayuu uga dhacay, anigana baabuurka ayaa marsiiyey. Lujan asagoo aad u yaaban wuxuu ku dhahayaa, "Hadda ma waxaasoo dhan ii sheegaysaa? Maxaa mar hore ii sheegaysa intay dhibaatada ku dhacaysa ayada?"
Caawiyin wuxuu u sharaxayaa in Lujan markaas uu aad u xanaaqsanaa, wuxuuna ku dhahay, "Markaas fursad ma u weys inaad halkan si sax uga fikirtid." Laakiinse Lujan haddana sii yaabaya, wuxuuna niyadiis ka ahayaa, Nuwan ayada waxaas dhan maba aysan kuu sheegin. Sidoo kalena ayada ayaa waxay qaadat khaladaadkii horan ayadoo xitaa khalad ah sameyn. Arrintan waxay ka dhigaysaa inuu ayada aad uga fikiro, wuxuuna bilaabaya inuu naftiisa uu ku dhaho, "Runtii ayadu waa gabar akhlaaq wanaagsan, sidoo kale xoogaa nasiibkeed ayaa xun, laakiin waa la qaadan karaa." Laakiinse haddana waa isgedinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Qoftaas nasiibka daran waxaa uu maleeyaa in nolosheeda dhulka la geli doonto, sidaas darteedna waxaaba iroon in ayada dhinaca ka dhaco." Kadibna asagoo qubaysanaan Lujan aad ayuu naxaya, wuxuuna arkaya wax la yaab leh. Wuxuuna arkaya qoraalkii noodka oo Nuwan ee iska dhad kaasuu ku dhigay muraayadda hortiisa, waxaana meesha uga taga caawiyiisa. Lujan asagoo yaaban wuxuu iska fiirsanaya noodkii, wuxuuna markale is arkaya asagoo ka fikiraya Nuwan. Kadib haddana wuxuu la soo baxaya kaarkii dhakhtarka dhimirka, wuxuuna bilaabaya inuu waco, asagoo weliba weydiinaya xaaladiisa. Dhakhtarkii dhimirkana wuxuu si degan ugu dhahayaa, "Adiga waxaa ii sheegtay in xasaasiyadaada aysan ku kicin taabashada gabadhaas oo sax ma ahan. Sidaa darteedna waxaa laga yaabaa in haddii ayada waqti badan aad la qaadato, waxay si fiican u daaweyn kartaa xaaladaada." Dhan kalena waxaa arkaynaa Nuwan taas weli waraaqa xayeysiimo u qaybinaysa dadkii jidka marayay. Waxaan arkaynaa in maanta ay si kumeel gaar dukaan uga shaqaynaysa qaybta marketingka. Islamarkaas Lujan ayaa meesha imaanaya isagoo weliba gaarigiisa. Kadibna baakin ayuu galayaa si uu dano u lahaa meesha uga soo habaysto. Islamarkaasna sidii caadadeeda Nuwan nasiibkeeda ayaa markale xumaana, waxayna soo ridaysaa alaab meesha taalay. Naagtii dukaanka iskale ayayna aad ay ugu xanaaqaysaa. Nuwan waxay isku dayaysaa in wax walba ay hagaajiso. Kadibna silan plan rab ayaa bilaabanaya. Islamarkaasna Lujan oo daladu tahay agteeda imaanaya. Nuwanna waa istaagaysaa, waxayna rajeynaysaa in daladan ayadu kusoo aadi doono. Laakiinse Lujan si kas ayuu daladii keligiis dhinac ula dhaqaaqaya. Arrintan waxay ka dhigaysaa in Nuwan ay meeshii ay ku qoydo. Kadib Nuwan ayadoo dareemaysa inay guuldareysanaysana, silan plan roobka ayaa istaagayo. Ayadana si cabsi ay kor u fiirinaysaa, waxayna isdhahaysaa, "Wow, maanta waxaa laga yaabaa nasiibka inuu fiicnaaday." Kadibna Lujan ayaa usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aawo qalinkeyga kaas weli maalin hore aad kasoo qaadanaysa xafiiskayga?" Ayadana jeebkeeda ay fiirinaysaa, isla markiiba waa helaysaa, laakiinse qalinka waa uu ka jabay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay raali geliso, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ayaa bixinaya lacagtiisa." Lujanna waa uu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adig maxaa kaa qaldan qalinkan? Waxaa u malaysaa qalimaanta raqiiska ah? Qalinkan wuxuu joogaa malaayiin dollar. Marka taas beddelkeed hadda waxaa ka sheegan kartaa JD si aniga igu abaalguddo." Wuxuuna u sheegay in beris waxaa la seeday u imaatay xafiiskiisa. Dhankan waxaa arkaynaa Miin kaasoo silim filan ugu istaagay lipstick dhulka taal, taas weliba iska leed Nuwan. Asagoo lipstickgiisii watan wuxuu kusoo fadhiisanayaa fadhigii qolka. Kadibna silim filan Simran ayaa soo galayso. Miinna si degdeg wuxuu kusoo dhuumanayaa musqusha. Ayadan waxay maqlaysaa qaylo ka yaris musqusha, waxayna usoo cararaysaa si u hubiso. Laakiinse Miin ayaa isagana meesha ku dhuumanaya. Marka isla markii albaabka soo gashan, albaabka gadaashiisa ayuu kasoo baxayaa. Dhankan Nuwan waxay imaanaysaa xafiiska ay ka shaqaynaysa Simran, waxayna qaybta soo dhaweynta ay weydiinaysaa Simran aawe. Waxaana lagu dhahayaa Simran maanta fasax ayay qaadatay. Nuwanna waxay bilaabaysaa inay argagaxdo, waxay niyadiisa ka dhigaysaa haddii Simran aysan xafiiska joogin, sidoo kalena Miin uu asagana qolka ku jiro, ka waran labadoodii is arkaan, maxaa dhici karo? Islamarkaasna gacanyarihii Lujan ayaa soo muuqanaya. Gabadhiisa dhaweynta Everson, maadaama ninkan hore iska yaqaanin, waxay bilaabaysaa inay aad u cabsato. Gacanyarihin wuxuu usoo jeesanaya Nuwan, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad si degdeg u aadaa xafiiska Lujan." Nuwanna markay xafiiska imaatana, Lujan ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Adiga hadda kadib mar labaad waxaa ka shaqayn doontaa qaybta nadaafadda." Dhan kalena aan kusoo laabana qaybta soo dhaweyntana, gacanyarihii Lujan asagana wuxuu fiirfiirinaya xafiiska, wuxuuna arkayaa gabadhii oo dhuumanaysa, wuxuuna ku qasbaya inay soo baxdo. Kadibna ayadoo jeclaysanayna wejigeeda ayay tusinaysaa. Asagana asagoo aamusan, sidoo kale xanaaq muujina ayuu meesha ka tagaya. Anagana waxaa ogaana in labadooda ay wax ka dhexeeyaan. Dhan kalena Miin asagana wuxuu isku diyaa inuu isbitaal u booqdo. Isla markaas Siraan ayaa qolkiisa ugu soo galayso. Miinna sariirta hoosteeda ayuu ku dhuumanayaa. Miinna wuxuu maqlaa markii qolka soo galayso, wuxuuna isku diyaya inuu aamuso, laakiin Siraan ayaa waxay sariirta hoosteeda ku buufinaysaa sunta loogu talagalay cayayaanka si qolka u nadiifiso. Miinna asagana wuxuu bilaabaya inuu qayliyo maadaama sunta indhaha ka galaysay. Dhankan gacanyaraha Lujan oo loo magacaabo Jaw wuxuu u imaanayaa gabadhii fadhis qaybta soo dhaweyn, waxaana loo magacaabaa Fan. Wuxuuna ku dhahay, "Maxaa inta uga shaqaynaysaa qaybtan soo dhaweynta maadaama hadda aad kasoo laabatay America?" Wuxuuna sidoo kale ku dhahay, "Waalidkaaga sidoo kale arrintan ma ogyihiin?" Gabadhiina waxay ku dhahaysaa, "Aniga adiga dartaa ay halkan ugu soo laabtay, waxaana rabaa inaan maalin kasta wejigaaga la arko. Sidoo kale aniga waalidiinteeda maba og inaan halkan joogo." Jawna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga hadda waxaa kuu jaraya tigidhka u laaban lahayd America." Laakiinse Fan ayaa niyadjabays, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ma rab inaan laabto, sababtoo adiga waa ku jeclahay." Islamarkaasna Jaw wuxuu la yaabay hadalkeeda, wuxuuna tuuraya taleefankiisa asagoo weliba aan ka warqabin. Aan kusoo laabana xafiiskii Lujan, isagana wuxuu wicitaanka helaya ninka iskale shirkadda Fix Young Investment, Kaas weliba ku casuumaya in labadu ay kulmaan. Luujan asagana isla markii wuxuu wacaya Jaa, wuxuuna ku codsanaya inuu kulankaas uu kula soo biiro. Kadib asagoo wiishka sii saaran, Luujan iyo Nuwan aydan markaas la kulmaayo. Isagana wuxuu weydiinaya, maxaa halkan ka qabanaysaa? Nuwan waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa meesha u imaada in adigu waxaa ku weydiiyo. Si lama filaanna gacantiisa ayay qabanaysaa. Luujan aad ay isku naxay, isla markiiba albaabka wiishka ayaa furmaayo. Dhammaan shaqaaleyn waxay arkaan labadooda isku dhegan. Kadibna ayadoo xishoo dareemaysan, labadu banaanka ay usoo wada baxayaan. Nuwan waxay raaligelinaysaa isaga, waxayna isaga soo tagaysaa meeshii, ayadoo weliba dhahayso, aniga waa maxay sababta ay mar walba iigu dhacayaan waxyaabahan foosha xun? Runtii aniga qof nasiib daran ma amse wax kale ayaa jiro? Kadib ayadoo sii socotana waxay arkaysaa Miin oo waddada maraya, kaas weliba si xun loo soo dhaawacay. Kadibna waa is ordaysaa, waxayna ku dhahaysaa, yaa sidan kugu sameeyey? Asagana wuxuu ku dhahay, Sirnaan ayaa waxay kusoo laabatay qolka, waxayna ii reebtay sidii dhowcil ficeeda camal oo kale, aniga dhina jiis jiis camal ay iga dhigtay. Dhankan gaariga dhexdiisa ayagoo ku jirna, Luujan iyo Shaa waxay ka wada sheekaysanaya heshiiskooda ay gal rabaan, waxayna ku dhahan, haddii aa xaqiijin maalgashigan, suuqgeynteena cirka ay isku shareeri doontaa, laakiinse haddii anaga shirkaddan la tartamaysa, taas weliba hadda la midoobi rabto UA ee anaga naga hormarto, shirkadeena waxaa laga yaabaa inay burburto. Isla markaas Luushan ay isdejina, wuxuuna dhahayaa, wax kastoo dhaco anaga heshiiskan waa galaynaa, waana ku qasbannahay. Aan kusoo laaban Nuwan, waxaa soo wacaysa hooyadeeda, waxayna dhahaysaa, aniga waxaa kuu sahal ninku guursanaa adiga. Nuwan waxay isku daysaa inay hooyada hadalka i diido, laakiinse hooyada ay ku adkeynayso ilaa Nuwan markii dambe ay iska ogolaato. Intaas kadibna waxaa arkayna Luujan asagoo weliba sugaya ninkii ay balansanaayeen. Markaasna Shaw ayaa si degdeg xafiiskiisa ugu imaanaya, wuxuuna u sheegaya war aad u naxdin badan. Wuxuuna ku dhahay, anaga shirkadii nala tartamaysay waxay gacansaar la yeelatay UA. Waqti xaadirkan waxay helayaan maalgashayaal badan, waxayna si toos maalgashayaasha ugu soo wadayaan garoonka diyaaradaha, ayagoo weliba geynaa meelo qarsoodi ayagoo ay leeyihiin. Sidoo kale ninkii aa balansaneen xataa ayaga ayaa naga hormaray. Kadibna Luujan markuu arrintaa maqlana, isagoo ninkii ay balansanayeen wax dhan u sheegin, wuxuu go'aansan inuu xafiiskiisa ugu tago. Laakiin Silvan aabihiis ayaa soo galaya, wuxuuna la fadhiisanaa isaga, wuxuuna bilaabay inuu hanjabo. Wuxuuna ku dhahay, waa inaa ka tanaasushaa dhammaan maalgashayadan aa ku jirto, sidoo kalena waa inaa u ogolaataa tartamayaasha adiga kula tartama inay guuleystaan, lacagtan aniga ay ugu soo wareejinaysaa. Wuxuuna ka rabaa inuu asaga la shaqeysiiyo, shirkadiisa ugu wareejiyo. Laakiinse Luujan si adag ay u diiday hadalka aabihiisa, wuxuuna diiday in shaqadiisa uu qabto. Aabihiisna wuxuu ku dhahay, aniga ayaa caasi soo korsaday. Wuxuuna ku dhahay, haddii aad diid in shirkadeeda aa maamusho, shardi kale ayaa kugu xirayaa, waa inaa ii keentaa gabar aa guursada u dhaqsiyaha badan, haddii kalena aniga aabbaha maba ihi. Markuu sidaas dhaan meesha ayuu isaga tegayaa. Luujan isagoona aad u naxsanna wuxuu bilaabaa inuu gariiro. Mar kalena wuxuu bilaabaa inuu ka fikir dhacdooyinkii hore ugu soo dhici jiray asaga, waxayna u muuqataa inuu aad ugu murugaysan hadalka aabihiisa. Dhan kalena Waan ayadana waxay isku dayeysaa inay isboojeyso maadaama meel walba lagu soo adkeeyey. Waqti xaadirkan waxay isku diyaarinaysaa inay la kulanto ninkii hooyadeed usoo ballamisay. Kadibna waxay marsanaysaa makeup aad u fool xun, ayadoo weliba xiranaysa dharkeeda iskuulkeedii hore si uusan ninka uga helin. Waxayna soo aadaysaa dhankiisa. Kadib markay meeshii imaatana aad ay isugu naxaysaa, waxayna arkaysaa Luujan oo meesha joogo. Laakiinse Luujan ayada istaajinaya, wuxuuna si lama filaan ku dhahayaa, "Waan adiga guurkayga ma aqbalaysaa?" Ayadana hadalkii ayaa ku dhagaya, laakiinse ka hor intaysan ka jawaabinna Luujan ayaa wuxuu ku dhahay, aniga waxaa kaa rabaa keliya inaa iska dhid girlfriendteeda, sababtaa waxaa rabaa inaan ku bar aabahayga. Markii hore waa ay diidaysaa, laakiinse markaas Luujan aadan wuxuu usoo bandhigaya inuu u kordhin doono mushaarkeeda 8 jibaar. Nuwaanna ayadoo farxad la kala badbadatana isla markiibna waxay ogolaanaysaa inay noqonayso girlfriendiisa beenta ah. Isla markaas Luujan ayaa wuxuu u sheegay sharciyada, wuxuuna ku dhahayaa, laga bilaabo Britol waa inaa ii imaataa aniga. Wuxuuna ku dhahay, waxaa kuu soo diri doona lacag horumaraysa oo shaqada dhan ay ku qabanayso. Ayada markay sii baxaysa, Nuwaan aad ay u yaabaysaa, waxay niyadisa ka dhahaysaa, Luujan wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo girlfriend been abuura, sababtoo asaga gabadhii hal mar aragto hore ayayba ka jeclaanaysaa. Kadib markii ay guriga kusoo laabanaysana waxay arkaysaa Sinraan iyo Fan oo wada caweynaya, kadibna ay kula soo biiraysaa ayagoo wada sheekaysanayna. Sinraan ayaa waxay ogaanaysaa sawirka Shaaw oo u saaran Fan taleefankeeda, waxayna weydiinaysaa sababta sawirka meesha uu saaran yahay. Fan waxay ku dhahaysaa, horta ma ogtiin Shaaw markii iskuulka dhigi jirnay wuxuu waa arday ugu sarreeya maadooyinka oo dhan, sidaa darteed dadka oo dhan waa ay jeclaayeen. Kadibna waxay la wadaagaysaa sida Shaw iyo Luujan ay u ahaayeen saaxiibo aad isu fiican waqtigii jaamacadda. Saaxiibtinimadooda markay sii weynaateen, labadooda waxay go'aansadeen inay wada dhistaan shirkadooda JK. Waxayna ku dhahaysaa, markii aniga halkaan imaaday, Shaw ayaa ii imaaday, wuxuuna iisoo bandhigtay inaan jecel la sameeyo, laakiinse aniga waaba ku adkeeyey, maxaa igu taqaaniin? Waxayna ku dhahaysaa, mar walba wiilasha sidaas ayaa loo bahdilaa. Kadibna ayagoo wada sheekaysan, Wan ayaa ka yaabanaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga xataa ma ogtiin inaan hadda noqon doono girlfriend been abuurka ee Luushaan. Maalintii xigtana Luujan eedadiis, taas weli aabihiis uu qabo, waxay ku mashquulsantahay inay raadinayso gabadhii uu aroosi lahaa Luujan. Laakiinse aabihiisa hadalkiisa soo galxagala, wuxuuna ku dhahayaa, jooji sawiradan aad fiirfiirinayso, sababta Luujan asaga wuxuu u sheegay inuu leeyahay girlfriend. Dhankan Luujan asagana waxaa soo wacay dhakhtarkii dhimirka, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aadan xasaasiyad ku qabin gabadhaas, waxaa isku dayay inaad la samayso xiriir aad u dheer, arrintan waxay kaa daaweyn kartaa xanuunkaaga. Isla markii taleefankii uu jarana, qaraabadii Luujan ayaa waxay bilaabeen inay fariimo usoo diraan asaga, waxaana ogaana in sheekadooda ay faafto, sababta ayagana waxay isla dhex marayeen Luujan wuxuu leeyahay girlfriend, dhammaantoodna waxay rabaan inay la kulmaan ayada. Aan kusoo laaban Nuwaan qolkeeda, ayadoo hurdaysana hooyada ayaa soo wacaysa, waxayna ku canaananaysaa sababta ay la kulmi weysay ninkii u ballamisay. Nuwaan waxay bilaabaysaa inay argagaxdo, waxayna xaqiiqsanaysaa in shalay eeba aaday location qaldan, sidoo kalena ay la kulantay Luujan. Kadibna taleefankeeda ayaa markaas u dhacay, waxaana soo wacaya Luujan. Si degdeg ah ayay hooyada taleefanka ugu daminaysaa, waxayna qabanaysaa wicitaankii Luujan.
Isagana wuxuu ku dhahayaa ayada, "Nuwan, shaqadaadii way bilaabatay maanta, haddii aad soo dahdidna mushaarka ayaa ka dhex arki doontaa." Nuwanna markay halkaa maqashana si degdeg ay soo diyaarinaysaa, waxayna kasoo baxaysaa guriga iyadoo weliba aad u cabsanayso. Ka hor intaysan imaan gurigii Luujaanna, Luujaan mid kamid a eedayaashiisa ayaa meesha imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Luujaan, adiga maxaa dadka dhan been ugu sheegtay? Aawo saaxiibtaadii? Sababta aniga waxaa rabaa inaan la kulmo ayada." Isla waqtigaas Nuwan ayaa soo galaysa. Luujaanna gacantii ayuu ka qabanaya, wuxuuna si kalsooni aad ugu dhahayaa, "Waa tanaa saaxiibteeda kuu sheegaya." Markii eedadaas ay baxdeen, mid kale ayaa soo galaysa, waxayna bilaabaysaa inay weydiinayso su'aal laga xishoodo, waxayna ku dhahaysaa, "Idinka markii ugu horreysay aas dhunkateen goormee ayay ahayd?" Luujaan iyo Nuwanna labadooda waxay leeyahay hadalkooda aamusnaan ayana kasoo harayso. Eedada saddexda isla markii meesha imaanaysa waxayna ku adkeynaysaa inay la casheeyaan ayada. Isla waqtigaas Nuwan ayadoo isku dayaysa inay iska dhigto saaxiibtii saddexdaana, waxay bilaabaysaa inay siinayso Luujaan karooto, ayadoo weliba iska dhigaysa in karootada ay noqon doonto cuntada ugu jecel yahay. Eedadiisa oo aad u wareersanna waxay ku dhahaysaa, "Luujaan aniga yaraantiis aniga ee soo koriyey, waxaan ogaa inuusan jeclayn inuu cuno karootada." Laakiinse Luujaan isagoo arab inuu dhibaato u geysto Nuwan, sidoo kale arrintiisa uu kashifo, wuxuu si degdeg ula qayaa karootadii, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga markii aa weynaada waxaaba jeclaada karootooyinka." Islamarkaas Nuwan ayadan markeeda ayaa lagu sameynayaa. Luujaan wuxuu ku qasbaa inuu cunto khudaar, taasoo weliba dhadhankeeda uu qaraar u ahay. Islamarkaasna xoog ayuu afka ugu gelinaya. Ayada niyadda waxay iska dhigaysaa, "Dabaalka maxaa ka qaldan?" Kadibna Luujaan isagoo cabaya caanihiina waxaa afka uga haraya qayb yar oo kamid a. Nuwan waxay isku dayaysaa inay si baaq ugu sheegto inuu iska tirtiro, laakiin isaga ma fahmaya hadalkeeda. Kadibna ayadoo aad u xishoonaysan waxay su'aayaysaa dhankiisa, ayada ayna ka tirayso. Islamarkaasna waxaa la gaarayaa habeenkii. Nuwan oo aad u daalan waxay u imaanaysaa Luujaan, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga maalinteeda dhan waxaa la macaamilaya qaraabadaada, ee meeqa ayaa ii harsan si aan ula kulmo?" Luujaan asagoo qoslaya wuxuu ku dhahayaa, "Yaa isgaaray? Aniga waxaa leeyahay toddoba walaal iga waaweyn, sidoo kalena qaraabada dhan wayba kuu dhimantaha, kuwa aad la kulmayso waa kuwa uu warka badnaay." Nuwanna ayadoo aad u naxsan waxay ku dhahaysaa, "Oo ma waxaa rabtaa habeenkayga dhan inaan meeshan kula joogo, sidoo kale girlfriendta beenta anoo iska dhigayo inuu baskayga uu iga daaho?" Luujaan wuxuu ku dhahayaa, "Ciyaar ayaa ku jirtaa, sababta adiga waxaa ogolaatay aniga ii shaqaysa 24 saacadood." Laakiinse Nuwan hadalkiisa maba dhegeysanayso, waxayna isaga cararaysaa meeshii si ay baskeeda u raacdo. Dhankan Lamiin asagana wuxuu dhameynayaa shaqadiisii duubista codka, wuxuuna si dhuumasho usoo galaya qolkii Nuwan si usoo qaato boorsadiisa. Laakiin Siran ayaa wax maqlaysa, waxayna soo galaysaa qolkii ayadoo weliba gacanta ku haysa baashi korontada. Ugu dambeyntiina Miin nolosha ayaa lagu qabanayaa. Simran markii aragtan waxay bilaabaysaa inay qayliso. Kadib Nuwan ayaa meeshii soo galayso, laakiinse waqti dambe ayayba imaatay. Sababtaa Siran ayaa waxay ugu dambeyntii aragtay Miin oo guriga la joogo. Nuwan waxay iska dhigaysaa inay xoogaa ku qaylinayso si ayada u mashquuliso, laakiin Siran ayaa ka celinaysa, waxayna bilaabaysaa labadu inay fariisinaysay. Islamarkaasna waxay weydiinaysaa su'aalo, waxayna ku dhahaysaa, "Waa kuma ninkan? Muxuuse halkan ka qabanayaa?" Nuwan waxay bilaabaysaa inay u sharaxayso wax walba, ugu dambeyntiina runta ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Wiilkan waa walaalkayga yar, sidoo kalena ma hayso meel uu joogo, sidaa darteed aniga halkan ku qarinayay." Siraan aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga iyo adiga saaxiibtinimada halkan ay kusoo imaanaysaa, ee fadlan guriga iga bax labadiina." Laakiinse Nuwan ayaa kusoo jeesanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga maxaa balaayis iga dhigaysaa? Wiilkan walaalkayga ma isgadaysaa? Maxaa wejigan la soo baxday?" Islamarkaasna Miin ayaa soo kala dhexgalaa labadooda. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Isdejiya." Asagoo wax badan nin wuxuu la soo baxayaa dhammaan lacagihii uu kasoo shaqeeyay codkii uu soo duubayay, wuxuuna u dhiibaya Sinraan, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa u qaadataa kiradii maalmihii guriga aad degnay." Kadibna meesha dhan ayuu isaga tagayaa. Kadibna Mayn markuu banaanku soo baxan wuxuu bilaabaa inuu shalaanayo, wuxuuna dhahayaa, "Aniga lacagteeda dhan waxaa siiyay ayaga si aa isaga dhisiinin balaayo ka dhacdo oo kale. Waqti xaadirkan maba haysta lacag ugu filan oo taxi ah ku raaco." Islamarkaasna xaaladda ayaa kusii xumaanaysa markuu saaxiibkiisa fariin usoo diro, wuxuuna ku dhahay, "Saaxiib, aniga caawada ha igu soo tashanin, sababta saaxiibteeda ay guriga igu imaanayso." Miinna asagoo ay xaaladda ku xuntaan wuxuu bilaabay inuu habaaraya Sirnaan, wuxuuna ku dhahay, "Balaayo ha kugu dhacay Sirnaanay, anigana hadda waxaa iska jiifanaya derbiyada." Laakiinse kahor intuusan bixinna Sirnaan ayaa soo muuqanaysa, waxayna ka qabanaysaa kuleytiga, waxayna dib ugu soo celinaysaa gurigii. Dhankan Luujaan iyo Shaw ayakan waxay ku mashquulsay inay ka hadlayeen tartanka sii kordha ee shirkadda UA ee ku haysa ayaga. Laakiinse Luujaan silan filan waxaa soo wacaya aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad rabto inaad badbaadiso maalgashayaashaada, sidoo kale aad ka guulaystay UA, waa inaa imaataa sanad guuradii 30aad ee shirkadeeda, adigu weliba ay kula socto girlfriendtaada." Dhankan Lamiin markii uu guriga kusoo laabtan waxaa la hadlaya Sirnaan, waxayna ku dhahaysaa, "Adigana haddii aad rabto inaad gurigaan sii joogtana, waa inaa anaga noo shaqaysa, adigu weliba cuntada noo keenayo." Maalintii xigtana Sinraan iyo Nawaan waxay soo aadayaan xafiiska. Markii meesha imaadaan waxay halkaas ku arkayaan Fan, taas weliba si adag ugu shaqeynaya xisaabaad adiga oo u dhiibay Shaw. Silan filan Shaw ayaa meesha imaanaya, wuxuuna wacayaa Nuwan. Kadibna labadu banaanka ay u baxayaan. Markay sii baxayeen, Fan ayaa waxay bilaabaysaa inay wax u sheegto Sinraan, waxayna ku dhahaysaa, "Update weyn ayaa kuu hayaa, beritol waa sanad guuradii shirkadda Luujaan aabihiisa, sidoo kale aniga awaheyga meeshaas ayaa laga casuumay, sidaa darteed anigana waxaa jaanis u haysta inaan ka qayb galo." Dhankan Luujaan asagana wuxuu Nuwan usoo wadayaa salon, kaasoo weliba iskaled aktarada caanka ay ilaaliyay. Islamarkaasna waxaaba loo sameynaya makeup aad u qurux badan. Kadib haddana wuxuu usoo wadayaa supermarket si ay uga iibsato dhar ay xirato, laakiinse Nuwan dhar walbo ay soo gashato Luujaan maba ka helayo dharkii. Si kastaba haatee wuxuu arkaya dhar fiican kuwaas weliba ku habboon ayada, wuxuuna usoo iibinaa dharkii. Islamarkaasna wuu usoo dhawaanaya, wuxuuna isku dayaa inuu ayada fiiriyo, argiiso dhan dhankeeda ayaa loo soo jeedinayaa. Kadibna asagoo isku dayaan dharkii u xirana, si lama filaan ay u shimanaya ayada. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay, "Okay, dharka hadda way kula ekaadeen."
Ee kaba ayaa kuu soo iibinaya, soo bax. Laakiinse Nuwan ay ugu dambeyntii kusoo jeesanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Markii hore salon ayaa i geysay, haddana labiskan ayaa xirtay, ugu dambeyntiina waxaa rabtaa kaba inaa ii geliso. Ee Luujan, runta ii sheeg, adiga maxaa qorsheynaysaa?" Asagana si degan ay u jawaabay, wuxuuna ku dhahayaa: "Cawada waa sanad guuray shirkadda aabahayga, waxaana u baahanaa inaa meeshaas ii raacdo, adigo weliba iska dhigaya girlfriendeeda." Laakiinse Nuwan aad ay isugu naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma samayn karaan intaas, sababto aniga maba liigu yaqaan inaa xaflada noocaas camal aad tago. Sidoo kale aniga qoyskiina maba ka tirsane. Haddii aa idhahda shaqada waa kaa burinaya meeshaas darteedna, shaqadaada iyo adiga mabni aqaano." Markay intaas dhahdan meesha ay isaga tagaysaa.
Kadibna Luushaan wuxuu wacaya gacanyarihiisa Shaa, wuxuuna ka codsanaya inuu u imaado. Markuu u imaadana wuxuu u sharaxaya siday muhiim ugu tahay inuu xafladaas aado, wuxuuna ku dhahay: "Haddii aa kasoo muuqdo xafladaas Luwan la'aanteed, aniga aabeyga wuu xanaaqi doonaa, arrintaasna waxay dhibaato ku noqon doontaa maalgashigeena." Laakiinse Shaw ayaa su-aal weydiinaya, wuxuuna ku dhahay: "Haddaba max sababta marka hore aa beenta u sheegeyno? Haddii runta ogaadaan maxaa dhici doono?" Luushaan wuxuu ku jawaabay: "Way xanaaqi doonaa, shirkadeenna waxaa laga yaabaa inay lumiso wax walba." Kadib ayadoo jooga goobtii xafladan, Luushaan aabihiis ayaa meesha imaanayo. Managerkiisana wuxuu weydiinayaa: "Runtii ma qorsheynaysa inaa maalgasho shirkadda JD? Sidoo kalena ka waran shirkadaha UA iyo kuwa kale?" Aabihiina si xanaaq leh ayuu jawaab, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa maalgashi doonaa meeshii arka nidadeeda ku jirto, go'aankaygana weliba uu furan yahay." Aan kusoo laaban gurigii, waxaa arkanaa Siraan oo su-aal weydiinaysa Nuwan, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa u tegi lahdaa xafladda Luushaan?" Nuwan waa ay gariiraysaa, waxay niyadiis ka dhahaysaa: "Aniga meelahaas camal liigu talagelin." Kadibna waxay kusoo dhuumanaysaa qolkeeda, waxayna bilaabaysaa inay wax sawiranayso. Laakiinse cabaar dheer oo ay fikiraysa haddana niyadda waxay iska dhahaysaa: "Aniga haddii aad tegi waa xafladdaas, runta oo dhan ayaa la ogaan doonaa." Intaas kadibna Fan ayaa waxay video call kusoo wacaysaa Siraan, waxayna si live u dhex geynaysaa xafladdii. Siraan waxay weydiinaysaa: "Luushaan weli ma jooga? Sidoo kale aabihiisa xaaladiisa ka waran?" Isla markaasna Fan ayaa kaamaradii ku aadinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Luushaan aabihiisa wuu joogaa, laakiinse Luushaan asaga weli muusan imaan." Kadib ayadoo xafladii la joogna, aabihi ayaa wuxuu soo jeesanaya xaaskiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga Luushaan wuxuu ii sheegay inuu la imaan doono asaga la socto girlfriend. Haddii uu imaan waayo xafladanna, xafladan waxay noqon doontaa musiibo asaga ku dhacayso." Daqiiqado kadibna Luushaan ayaa meesha imaanaya, asaga weliba uu la socday gacanyarihiisa Shaaw. Aabihin isla markii wuxuu imaanaysa, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga waxaa halkan umaad keliya sababta waxaa u baahanta inaad maalgashada shirkadaada." Luushaanna wejigiisna ayaa isbedelaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga ma waxaa u malaynaysaa inaan waxaas aniga ay qiimo iigu fadhiso?" Kadibna waa uu ka jeesanaya, wuxuuna bilaabaya inuu aabihiis hadal kusoo celiyo, wuxuuna ku dhahay: "Aniga nolosheeda dhan weligay waxba kuma weydiisan, waxaana dhis shirkadeeda JD aniga keligeyga. Sidoo kale hal maalin xataa adiga wax caawin ma aanan ku weydiisan." Isla markaasna asagoo sii bixi rabna, eedihiisa aabihiis qaba ayaa istaajinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga maxaa saan noogu xanaaqaysa? Annaga waxaana qoyskaagii." Laakiinse Luushaan ayaa kusoo jeesana, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga markii hooyadii dhimatay, qoyskayga sidoo kale ayakana waa ay dhinteen. Sidoo kalena aabahayga u yaqaanaa sidii hooyadii u dhimatay. Mar dambena aniga idinka qoyskayga maba noqon kartiin." Dhan kalena Sinaan ayadana waxay wax walba ka arkaysa wicitaankii video callka, waxayna sheekadii dhan si fiican ugu sheegaysaa Nuwan. Nuwan isla markii waxay weydiinaysaa Fan: "Miyay dhiibi kartaa dhar aa ku aaday xafladda?" Laakiinse Fan ayaa dhowr cadinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Unbaan dhar, sababtaa wax arka Luushaan oo maalin dhar kugu soo iibinaa, kuwaas weliba aad u qurux badnaay." Kadibna Nuwan markii arrintaas maqshan waxay soo cararaysaa xafladdii. Aan kusoo laabana xafladdii, waxaa arkna xaaladii in aad u sii xumaanayso. Luushaan aabihiis aad xanaaqsan wuxuu rabaaxayaa wiilkiisa. Luushaan daanka ayuu xoqonaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Khalaas, wax walba ay soo dhammaadeen, hadda adiga matid aabaheyga, anigana ma ihi wiilkaaga." Laakiinse ayadoo jawiga uu kacsan yahan, Nuwan ayaa meeshii soo galayso. Waxaan arkay inay xirinta dharka uu soo eebiyey Luushaan, waxayna diyaar inay xaliso wax walba. Isla markii Nuwan ay soo gashay xafladiina, waxayna si toos u aadaysaa Luushaan dhankiis, gacanta ayna ka qabanaysa, ayadoo weliba si adag gacantiisa u qabanaysay. Kadibna ayadoo kalsooni badan ay ka muuqato, sidoo kale isku dayaysa inay xaaladda ay dejisan, waxay usoo jeesanaysaa Luushaan aabihiis, waxayna ku dhahaysaa: "Waa ka xuma, aniga wax yar ay soo tahay. Sidoo kalena waxaa kuushii aniga waxaa ninkan girlfriendtiisa." Kadibna xaaladda ay degayso, waxaan arkaynaa in beentooda ay horgeshay. Isla markaasna xafladda ay sii soconayso, ayadoona wax dhibaato aysan sii dhicin. Habeenkaas xilligiisii dambena, markii nalalkii lasii daminaya, sidoo kale martidii ay bilaabaan inay baxaanna, Nuwan waxay u imaanaysaa Luushaan, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga aabbaha sidaa ma mar walba kuula dhaqmaa?" Luushaanna oo niijaba wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga markii aad 10 sano jiray, hooyadeeda ayuu furay aabahayga. Laga soo bilaabo waqtigaas sidan ayuu ila dhaqmi jiray." Kadibna ayadoo aamusanna hadalkiis la yaaban waxay weydiinaysaa: "Oo naagta xafladda joogtan hooyadaa ma aha miya?" Isagana wuxuu ku dhahay: "Hooyaday ma ahan, hooyaday saxda waxay dhan isla sanadkii aabahayga uu furay." Nuwaanna hadal dhan ma dhahays markii hore, laakiinse cabaar kadib waxay siinaysaa cabitaan, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga markii adaalna sidoo kale aan ka maqnaa qoyskayga, waxaa cabaa cabitaankan, sababta cabitaanka wax badan ayuu uga caawiyaa." Dhan kalena waxaa arkaynaa Sinraan ayadoo nu imaanaysa gacanyarihii Luujan, waxayna u dhiibaysaa xisaabtii tirada badneed ee soo xalisay Faan, waxayna ku dhahaysaa: "Faan, xisaabtan waa ay soo xalisay, sababta adiga aad ayay kuu jeceshahay." Isla markaasna Shaaw hadal dhan ku dhaha ayada, isagoo yaabanna marna wuxuu fiirinaya xisaabtii, marna wuxuu fiirinaya Sinraan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Luujan, kaas weliba habeenkaas Nuwan usoo wadaa gurigeeda, wuxuuna ugu mahadcelinaya sidii u badbaadisay xafladda dhexdeeda. Laakiinse Nuwan markii qolkeeda kusoo laabatana, ayadana maba joojinaysa inay maantuna asaga ka fikirayso. Waxay niyadis ka dhahaysa: "Asaga xataa uu badbaadiyey. Sidoo kale runtii asaga miyuu ogolaan doona inaan ka shaqeeya xafiiskiisa, weliba anigoo ka shaqeynaya qaybta illustrationka?" Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay u qorto fariimo, kadibna way kala walbanaysaa in fariinta ay dirto, laakiinse farteeda ay hal mar si la filan waxay u dhacaysaa qaybta sendiga, fariintiina waxay u dhacaysaa asaga. Kadibna aad ay u argagaxaysaa, laakiinse Luushaan ay usoo jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa:
Haa, waxaa kusoo biiri kartaa xafiiskayga, weliba adiga ku shaqeynaya qaybta illustrationka. Nuwanna ma rumaysanaysa hadalkiisa, wadnaheedana wuxuu bilaabaya inuu si xun u garaacmo. Maalinta xigtana waxay usoo diraysaa fariina subax wanaagsan. Luushaanna wuxuu arkayaa fariinteeda, kadibna wuxuu dhigayaa cabitaankii u keentay filinjeerkiisa. Islamarkaasna wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro. Dhan kale Nuwan iyo Siraan ayakana waxay isku diyaarinayaan inay soo aadaan xafiiskii. Nuwanna waxay bilaabaysaa shaqadii, taas weliba nadaafadda, waxayna bilaabaysaa inay isku aadinayso feelashii Luujaan. Kadibna waxay usoo galaysaa xafiiskiisa ayadoo weliba aad u yaaba, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa sidan iigu samaynaysaa? Sababta aniga waxaa ii sheegtay in ay ii wareejin doonto xafiiskaaga, adiga weliba iga shaqaalaysiinaya qaybta illustrationka." Kadib asagana waa u dhoolacdinaya, wuxuuna si baaq ugu wacayaa Shaaw. Daqiiqado kadibna sanduuq cusub iyo miis cusub ayaa meeshii soo gelinaya. Waxaana arkaynaa miiskan iyo weli setupkan in ayada loogu talagalay. Nuwanna waxay u muuqataa inay aad wareersantahay, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waxaa ku fikiraya in xafiiskaaga kuula soo biiri doonto, sidoo kale shaqo kale ay dhiibi doonto, ee kaama codsan inaa kursi ku fadhiisto." Laakiinse Luushaan ayaa dhoolacdinaya, wuxuuna ku jeejeestay hadalkeeda, wuxuuna si fudud ugu dhahayaa: "Hambal iyo soo dhawow." Kadibna meesha dhan isaga tegaya. Dhan kalena ayadoo la joogo xafiiskiisa dhaweyntana, Fan ayaa soo galaysa ayadoo weliba indhaheeda ay ilmo ka qubanayso. Siraan waxay ogaanaysaa xaaladeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa kugu dhacay?" Fanna ooyin ayay jabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga Shaaw qalbiga ay uga jebiyey, waxaan u malaynaya inuu aniga jecel yahay, laakiinse qof kale ayuu jecel yahay." Kadibna waxay ku ooyeysaa Sinraan garabkeeda. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Miin asagoo weliba la socda saaxiibkiisa, laakiinse markay meesha soo galaan Sinraan ay arkaan, waxayna u cararayaan dhanka kale. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Luujaan asagoo weliba ku jira kulan maalgashi oo muhiim ahay, kaas oo weliba lagu xayeysiinaya gamekiisa cusub ee Legend of the Heroes. Laakiinse jawaabihii ay ka bixinayaan dadkii ka qaybgalayaasha ma aysan ahayn kuwa qancinaya isaga, waxayna ku dhahayaan: "Waan ka xunnahay, sababta anaga waxaa maalgashanaya shirkadda UAE Tech, sababtoo ayaga waxay leeyihin tiknolojiyadda xooggan iyo weliba inay suuqa si fiican u fahamsan yihiin." Luujaan hadalkooda aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Anaga farsamadeena cusubta waxaana sameyn daraasado badan, sidoo kale waxaa ku guuleysanay geemo hore kuwaasoo guuleystay." Laakiinse hadalkiisa ayaga wax dhan ma ka bedelayo. Luujaanna oo soo baxaya asagoo weliba aad u niijabsan, sababtoo asaga si xun ayaa loo soo bahdilay. Dhankan Lamiin asagoo saaxiibkiis la socdana lama filaan ayaa loo sameynaya, sababtaa saaxiibkiisa ayaa wuxuu soo kiriyay studio shaqada uu ku qabsanaya muddo 9 bilooda. Laakiinse ayagoo isku diyaarin in studio ay dhistaanna, mulkiilihii ayaa meeshii u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adinkiyaa idiin fasaxinaa meeshaan imaataan." Miin saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa la seexan wakiil, xataa waxaa haysanaa dukumentiyo sharciya." Laakiinse milkiiluhu uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adinka waa liin qiyaamay, ninkaas heshiiskani ka seexana waa khiyaanoole." Kadibna wuxuu usoo jeesanaya si uu alaabtooda u kala tuuro, laakiinse Miin ayaa celina. Ninkiina wuxuu ku dhahayaa: "Sug, ninka itusa horta marka hore." Markay tusaanna wuxuu ku dhahay: "Aniga ninka maba aqaano, sidee ayuu ku heli dukumentiyadan saxda?" Kadibna Miin asagoo shaki badan dareemayan wuxuu u sheegay saaxiibkiis inuu waco wakiilkii, laakiinse ninkii haddana wuxuu isku dayay inuu ka celiyo. Isla waqtigaas Salaan ayadoo hoos joogtana waxay kor ka daawanaysa waxay sameynayaan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay moobilkeeda ku dubto wax meesha ka dhacaya, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii aadan aniga ila shaqeyn arrintan, waxa uu diri doonaa booliiska." Qof walbana waa uu isdejinayaa. Miinna aad ayuu naxaa markuu arkay Sinraan, wuxuuna ku dhahay: "Waa maxay sababta Sinraan aniga ii caawinayso?" Kadibna dhammaantood ay wada fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay su'aalo weydiinayso. Waxayna ninkii ku dhahaysaa: "Sidee ayuu wakiilkaas ku helay waraaqahaaga? Sidoo kalena mala shaqaysaa asaga?" Miina hadalkan aad ay u fiirsanaya. Islamarkaas ninka wuxuu dhahayaa: "Aniga gurigan keligiis waxaa ka qaata 40,000, sidaa darteedna hadda macquul maa 20,000 oo keliya inaan raggan ka qaato." Laakiin Siraan ay hadalka dhexgalaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Sug, sug, sidee ku ogaad in wakiilka uu raggan kula soo heshiiyey 20,000?" Islamarkaas Siraan aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ka dalbanaysaa Miin inuu booliisku u waco, laakiinse milkiili stuudiya ay argaxaya, wuxuuna u soo celinaya lacagtooda. Kadibna meesha isaga tagayaa. Kadib markii gurigiisii socdeen, Miin wuxuu la hadlayay Sinraan, wuxuuna ku dhahay: "Waa mahadsan tahay, laakiinse fadlan arrintan ha u sheegin Nuwan, sababta ayada dhibaatooyin badan ay la tacaalaysaa." Aan kusoo laabana xafiiskii, waxaa arkaynaa Luujaan aabihiis asagoo weliba aad u xanaaqsan, wuxuuna ku dhahay: "Furaha igu soo wareeji, sidoo kalena managerkayga maalgashan doona shirkadaada. Hadda wixii ka dambeyn aniga waxaa gacansaar la yeelan doona shirkadda Yantech." Islamarkaasna waxaa arkaynaa Nuwan oo xafiiska banaanka istaagan ayadoo wax walba maqlaysay. Kadibna aabihii hadalkiisiidana wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga weligaa ma hogaamin doonta shirkaddan, sidoo kalena been baa ii sheegtay maalintii xaflad la joogay. Adiga gabadhii iska dhigaysa inaad lamaane ahaydeenna, ma waxaa u malaynaysaa in anigii nii aamin in dhab ahaantii ayada ahayd girlfriendtaada?" Islamarkaas intuu Luushaan u jawaabin, Nuwan ayaa meeshii soo galayso, waxayna si toos u aadaysaa Luushaan dhankiisa. Kadibna waa ay shuminaysaa, waxaana arkaynaa in shumis dheer ay shuminayso. Luushaan aabihiis markuu arkana aad ayuu yaabaya, kadibna waa uu ka jeesanaya, asagoo aamusan ayuuna meesha isaga baxaya. Laakiinse markii uu aabihii baxana, Luushaan ayaa meeshii ku suuxaya. Nuwan aad ay orgaxaysaa, gacmeheeda ayna ku qabanaysa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Luushaan, maxaa kaa qaldan? Fadlan kac, fadlan ii sheeg maxaa ku dhacay, Luushaan." Islamarkaasna Shaaw ayaa iyada soo fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa asagoo aad u walwalsan: "Arrintan waxay ku dhacay sababta shumiska adiga aa shumis waxay shumiskii ugu horreeyay ee la shumiyay noloshiisa, waana sababtu u suuxa asaga." Kadibna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna isku daya inuu caawiyo saaxiibkiisa Luujaan. Ayadoo xaaladda Luujaan ay kasii daraysana, Shaaw ayaa wuxuu la soo cararaya inuu geeyo isbitaalka. Dhankan Luujaan aabihiis isagana wuxuu soo galaya guriga, jaakadiisa ayuuna gees isaga tuuraya, wuxuuna ku dhahay: "Laga bilaabo waqti xadirkan aniga uma baahnin inaa ka walwalo Luujaan, sababtoo aniga ahaan ninkeyga ninkaas uu ka dhintay." Hadalkiisana wuxuu aad u saameynayaa xaaskiisa. Ayadan waxay bilaabaysaa inay isku oyso, waxayna dhahaysaa: "Waxaas oo dhan waxay ku dhacayaan qaladkayga, sababtoo aniga haddii halkan joogin, hooyadiisa dhabta ayada weli way noolaan lahayd. Sidoo kale asaga umuusan xanuunsan lahayn sidaan oo kale. Anigana waxaa sababta qoyskan dhan uu burburayo." Kadibna intii isbitaalka loo sii wadana, Luujaan asagana waxaa soo gaara xanuuno kale. Kadibna asagoo neeftuurana wuxuu hadlayaa Shaw.
Wuxuuna ku dhahayaa, "Fadlan ha igeyn isbitaalka ee guriga igey." Islamarkaasna markii Shaa uu guriga usoo celiyeyna, asagana wuxuu usoo laabanaya xafiiska asagoo weliba keligiisa. Xafiiska banaankiisana waxaa arkaya Nuwan inay taagan tahay, waxayna sugaysaa Luujaan. Kadibna waxay arkaysaa gaarigiisa oo dhankeeda usoo socdo, ayadana waxay usoo cararaysaa dhankiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Luujaan, waa ku xumaa, fadlan iga raali noqo." Laakiinse markuu daaqadii u dejiyeyna, waxay arkaysaa in qofka meesha ku jira uusan Luujaan ahayn, sidoo kalena uu yahay Shaaw. Isagana wuxuu ku dhahay, "Ka hor intaad raaligelin bixin, waxaa lagaa rabaa inaad iskubis qofka aad la hadlaysid." Markii uu saas dhahan waa uu soo baxaya, wuxuuna u sharxaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, "Luujaan asaga kama xanaaqsan shumiskii aa samays darteeda, keliyana hadda xaaladiisa ayaa isku xun, waxaana laga yaabaa inuusan shaqada imaan maalmahan oo dhan." Sidoo kalena wuxuu ku dhahay, "Haddii aad rabto inaad la kulanto asaga, waa inaad gurigiisa ugu tagtaa." Markaasna wuxuu dhiibay adrees gurigiisa, wuxuuna ku dhahay, "Haddaba waa u tagi kartaa." Habeenkaasna waxaa arkaynaa Luujaan asagoo weliba isku urdaayo, laakiinse waxaa arkaynaa riyooyin xunxun inuu ku riyoonayo, wuxuuna dib usoo xasuusanaya shilkii hooyadiis ku dhacay markay dhimanaysay. Islamarkaasna wuxuu isku dayay inuu iska gediyo si uu wax dhan u iloobo, laakiinse xusuusta ayaa mar walba kusii badinaysay. Nuwan ayana islamarkaas meesha imaanaysa, waxayna isku dayaysaa inay si tartiib u kiciso. Asagana wuxuu dareemaya joogisteeda, gacmeeda inuu iska wareejinayo, isla markiibana uu iska riixaya asagoo weliba aad u argaxsan, wuxuuna ku dhahay asagoo qeylinaya, "Ii soo dhawaani, fadlan iga fogow." Nuwan ayadoo aamusan waxay isku aadaysaa jikada si ay wax u soo cunto. Intay sii maqleen, Luujaan ayaa qol ka soo baxaya, wuxuuna isku dayay inuu dhuunto, laakiinse ayadana way qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa sidaan ugu dhuumanaysaa?" Islamarkaasna waxay aad ula yaabaysaa siduu u dhaqmaayo. Luujaan wuxuu ka wareegsanaya inuu hadlano, sidoo kalena ayada u jawaabo. Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaa kuu sameeyey xoogaa cuntaa, sidoo kalena waxaa ogaataa in aniga ah xanuunsanahay." Kadibna Nuwan waxay furaysaa firiijkii, waxayna ku arkaysaa cabitaankii maalinta hore ay siinaysay, waxayna ku dhahaysaa, "Cabitaankii maalin hore soo siiyey filinjeerka maaba gelisay?" Kadibna Luujaan ayaa hore usoo carara, wuxuuna islamarkiiba xiraya filinjeerkii, wuxuuna ku dhahayaa asagoo weliba aad u xanaaqsan, "Cabitaankan hadda kadib aniga ayaa iskala han u dhawaanin." Markuu intaas dhan wuxuu isku daya inuu baxo, laakiinse Nuwan ayaa celinaysa asaga, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa sidaan ugu dhaqmaysaa? Sidoo kale maalin hore waa socday, adigu waxba ii sheegin ee wax maa iga qarinaysaa?" Isagana asagoo xoogaa culays dareemaan, Luujaan wuxuu ugu dambeyntii u sheegay runta, wuxuuna ku dhahay, "Aniga kadib markii hooyada ay dhimatay waxaa igu dhaca xanuunkan, waxaana igu dhacaya xasaasiyad aad daran mar walbo gabar iisoo dhawaato. Sidoo kale xanuunkan waa mid naadirka adduunka, aad ayuunu khatar badan yahay. Waqtiyadii iskuulkan waxaa igu dhici jirtay markuu xanuunkan igu soo kaco istaaga ayaa ka dhici jiray, wadnaha ayaan istaagi jiray. Sababtaas darteedna waqti xaadirkan waxaa go'aansan in xafiiskii qof dumar uusan ka shaqaynin." Nuwaanna markii hadalkiis dhegeysan aad ay u yaabaysaa, waxayna fiirinaysaa asaga iyadoo weliba ka fikiraysa xaaladiisa, waxayna dhahaysaa, "Aniga waxaa u malaynaya inaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo qof asaga oo kale ah." Laakiinse waqti xaadirkan qalbigeeda ayaa wuxuu dareemaya culays saa'ida. Kadibna Luujaan hadalkiisii wadana wuxuu ku dhahayaa, "Laakiinse adiga dadka waa ka duwan tahay, sababta adiga markii aa ku taabto xanuun dhan maba dareemayo. Waxaana laga yaabaa inay ugu wacantaha sababta adiga dumarnimada ayaa kugu yar. Sababtaas darteed dhakhtarkay dhimarka wuxuu ii sheegi jirnaa mar walba adiga kuu soo dhawaado si uu xanuunkay iiga dhammaado." Nuwaana markii halkaa maqashana aad ay u niyadjabaysaa, laakiinse xoogaa dhoola caddeyn been ay iska baaraysaa si aan looga dareemin hadalkan uu niyad jebiyey, waxayna si aamusnaan uga baxaysaa meeshii si ay cunto u raadsato. Dhan kalena waxaa arkaynaa Miin asagoo weliba iska wareegaa magaalada, wuxuuna raadinaya stuudio uu kiraysto, laakiin saacado badan uu wax raadinayana kadib wuxuu isaga soo laabanaya guriga asagoo weliba aad u daalan, wuxuuna soo hor fadhiisanaya laabtoobkiisa asagoo weliba cunaa baastiyo xoogaa cabitaana. Silan filan Siran ay usoo galaysa, waxayna u dhiibaysaa cunto kale. Isagana asagoo xanaaq u muujinaan wuxuu ku dhaca, "Cuntada marba ila kortag." Si kastaba haatee ayadana cuntadii miiska ay uga tegaysaa. Markay sii bixaysan asagana si tartiib wuxuu u bilaabaan cuntadii si qarsoodi u cuno. Isla waqtigaas Siran ay gadaash ka soo baxayso, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga run ahaantii waxa u dhaqmaysaa sidii ilmo oo kale." Isagana wuxuu ku dhahay isagoo isdifaaca, "Aniga ilmo ma ihi, sidoo kale aniga hal bilbis ayaa waxaa ka yaraa Nuwan." Siran way qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Okay Nuwan, adiga mar walba maxay kuu baahdiyaa? Sidoo kale maxay kugu wacday cunuga yariiska ah? Waxaana ku arkay adigana mar walba inaad iska difaaci karin." Isla markaas labadooda waxay galaan waqti ciyaare. Kadibna Siran ayaa waxay usoo dhawaanaysaa isaga, waxayna weydiinaysaa wuxuu sameynayo. Isagana wuxuu ku aniga maalmahan dhan waxaa raadinaa studio. Kadibna Siran ayadoo hadal badan lihin waxay soo ag fadhiisanaysaa asaga, waxayna bilaabaysaa inay caawinaysay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Nuwan ayadoona maraq u keenaysa Luujaan. Waxaan arkaynaa Luujaan inuusan maraqan ka helin urkiisa, laakiinse ixtiraam uu u hayo Nuwan darteed wuxuu cabayaa maraqii. Kadib Nuwan ayadoo rabto in dharkeed ay qalajisana, korontadii hal mardamayso. Nuwanna waxay niyad iska dhahaysaa, fursadan oo kale sanadaha dhan ayaa raadinaya. Islamarkaasna waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato. Kadibna Luujaan ayaa wuxuu la soo baxaya sanduuq kaas weliba ugu jireen qalab, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ma aqaan sida qalabkan loo hagaajiyo, adeeg bis ayaana yaqaan ee kala tuur fadlan." Dhan kalena waxaa arkaynaa Siraan ayadana daal darteed ayay la jiifanaysaa. Miin ayaan arkaa, wuxuuna soo aadaya dhankeeda, busta ayuuna soo qabsanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu si tartiib ugu duuduubaa bustihii, asagoona markaas si kalgaceel u fiirinaya ayada. Dhan kalena waxaa arkaynaa Fan ayadoona soo galaysa qolkii uu ku jiray Shaaw, asagoo weliba iska hurdaayay. Kadibna waxay kusoo duljiifsanaysaa miiskii uu hurdaayay, waxayna usoo dhawaanaysaa isaga, waxayna dhahaysaa, "Runtii aniga aad ayaa kuu jeclahay, aan kusoo laaban gurigii Luujaan." Waxaa arkaynaa Nuwan waxayna ku dhibtoonaysa inay gaarto, sidoo kale ay soo fujiso sanduuqii fiyuuska korontada, ayadoo weliba isku dayaysa inay bedesho. Kadibna ayadoo nijibsan waxay dhahaysaa, "Runtii aniga waxaa u malaynaya ninkan inuu isbedelay, laakiin asaga waa isla booskii kibirka badnaay. Sidoo kale aniga waxaa aad ula yaabanaa siduu gabdhaha sidaan oo kale ula dhaqmaayo." Isla markiiba Luujaan ay gadaashi kasoo muuqanayo. Kadibna asagoo hadal bandhayna kor ayuu qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Okay, hadda ma gaari kartaa?" Nuwaanna waa ay yaabaysaa, waxayna aad ugu wareeraysaa
Wuxuu u sameynaya ayada. Isla markaas Lujan haddana gacmihiisa kusoo qabanaya markay soo degaysay, leerkiina dib ayuu ishidmayaa. Daqiiqada romantigan labadoodu waxay bilaabaan inay sii fiirinayeen. Kadibna Lujan ayaa wuxuu ku dhahaya Nuwan, macquul mata inaan soo afjarno heshiiska saaxiibtinimada beenta, sidoo kalena aan run ka dhigano? Nuwanna hadalka ayaa ku dhagaa, mana u jawaabayso.
Waxayna si fudud ugu soo laabanaysaa qolka, islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay ka shaqeynaysa mashruuceeda, ayadoo weliba ka shaqeynaysa qaybta illustrationka. Waxaan arkay in aad ugu faraxsan tahay shaqadeeda. Waxay eegeen waqti dambe ay soo kacaysaa, laakiinse waxay dareemaysaa waxyaabo la yaab leh markay banaanka kusoo carartan. Ayadoo yaaban waxay arkaysaa saddex baabuur oo ayada soo hor istaagayo, wax walba ninkeeda ay iisoo socdeen. Daqiiqada kadibna Nuwan ayadoo rabto inay soo iibsato xoogaa macmacaan ah, nin ayaa silan filan hortooda u imaanaya, wuxuuna u dhiibayaa macmacaankii. Kadib meesha isaga tagay asagoona wax lacag ka qaadeen. Nuwan ayadoo yaaban waxay fiirinaysaa ninkii, waxayna iska sii wadanaysaa maalinteeda. Kadib markay xafiiska imaatana banaanka iska istaagaysaa, waxayna fiirinaysaa cirka ayadoo weliba dhoola cadaynayso. Waxay niyad iska dhahaysaa maanta waxaa laga yaabaa inay noqon doonto maalintii ugu nasiibka badneed. Kadibna ayadoo yaaban Sinaan oo qaybta soo dhaweynta fadhisa ay waxay weydiinaysaa in Lujan oo weli xafiiska soo galay in kale. Sinaan waxay u sheegaysaa in hadda uu ku jiro shir muhiim ah. Gudaha qolka shirkana Lujan wuxuu ka hadlayaa dibdhicii ku imaaday qaar ka mid mashruucyadooda, kuwaas weliba hadda saameeyey dhammaan horumarka shirkadda. Wuxuuna sheegayaa in soo saarista codadka inay qaadato waqti badan, laakiinse wuxuu xasuusinaya in qof walba taariikhda tijaabada beta ee qaybta xigta ee gameka Legend of the Heroes in lasoo gabagabayn doono. Wuxuuna si gaar ula hadlayay Min, asagoo weliba ku dhahayay tiimkiina codka asbuuc ayaa haysay, waa inay shaqadiina kusoo dhammaystaan asbuuc gudihiisa. Wuxuu sidoo kale carab ku adkeynaya muhiimadda ay leedahay in dhammaan kooxda ay bixiyaan waqti muhiima, sababtoo tartanka soo socda ee la geli doona shirkadda UTech iyo weliba UA wuxuu noqon doonaa mid ka xoogan sidii hore. Kadibna waxaa halkaas soo dhammaanaya shirkii. Markii qof walba uu bilaabay inuu baxana, Lujan wuxuu istaajinaya Min, wuxuuna u sheegayaa inuu soo maqlay in Min uu raadinayo, wuxuuna uga digaa in arrintaas ay saameyn ku yeelan doonto shaqadiisa. Muuqaalkan xigna waxaa arkaynaa Shaw asagoo weliba internetka arkaya in Nuwan ay kaalinta koowaad ka gashay tartanka AI-ga ee mobile gameska. Sinraan isla markiibana waxay wacaysaa saaxiibteeda Nuwan si ay ula wadaagto warkan, ayadana aad ay ugu farxaysaa. Kadib markay xafiiska imaatana, qof kasta wuxuu bilaabaya inuu ugu hambaleeyo guulihii ay gaartay. Wax yar kadibna warkii haddana wuxuu gaaraa walaalkeed iyo weliba Lujan. Kadib Nuwan waxaa soo wacaya shirkado badan, kuwaasoo weliba rab inay ka iibsadaan xuquuqda gamekeeda, ayagoo weliba siinaya ilaa $3 milyan. Nuwan aad ay isugu naxaysaa warka ay maqlayso, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto wixii ay sameyn lahayd. Kadibna waxay helaysaa wicitaan ugu imaanaya Shaw, kaasoo weliba sidoo kale rab inuu asaga xataa kala hadla iibsashada xuquuqda gamekeeda. Nuwan waxay ku dhahaysaa aniga mashruucan waa midkii ugu horreysay, sidoo kalena waa ugu weynaa, waxaan rabaa inay si toos ugula hadlo booskaaga Lujan. Markii Shaw arrintii u sheegay Lujanna, Lujan aad ayuu yaabaya, wuxuuna Shaw haddana mar kale u dirayaa si asagu la soo fadhiista ayada, sidoo kale oo mawduucaas kala hadlo. Kadibna Shaw wuxuu la fadhiisanaya Nuwan, wuxuuna u sheegayaa in shirkadda JK ay rabto inay kala wareegto mashruuceeda, maadaama ayada hore ugu soo shaqaysay JK, waxayna rajeynaya inay mudnaanta ayaka ay siiso. Nuwanna waa ay ka ogolanaysaa, laakiin shardi yar ayay ku xiraysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga hadda wixii ka dambeeyay waxaa kaliya ka shaqayn doonaa qaybta studio illustrationka, sidoo kalena ka shaqayn doona xafiiska Lujan, waxaana diiradda saari doonaa mashruuciga oo keliya. Islamarkaasna adinkana waxaa fursad u haysay inaad soo magacaawdaan agaasimo kale, laakiinse boos buuxis waa niisii joogi karaa. Ugu dambeyntii aniga sidoo kale waxaa rabaa inay joojisaan howlaha nadaafadda ee xafiiska madaxweynaha. Shawna xaaladeeda wuxuu u sheegaa Lujan, wuxuuna soo xasuusinayay in Nuwan ay markii ay soo dalbatay shaqadan illustrationka. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay wax badan ayaa isbedeltanaya markaas, haddana waxay ku guuleystay tartanka. Shirkado kalena shakalaan ayad waxay usoo tartami doonaan mashruuceeda, haddii aanan si degdeg ayada u ixtiraaminna waxaa laga yaabaa in aydan aaweyno. Kadibna Lujan wuxuu soo qaaday CV-ga ee soo xariistay Nuwan, asagoo hadal dhihina meesha isaga tagaya. Intaas kadib isla ninkii Nuwan macmacaanka siinaya ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegay in magaciisa uu yahay Sanyaan, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa agaasimaha howlaha guud ee shirkadda Tech. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay aniga walaalka Amiin waxaa ka caawiyay inuu helo studio. Islamarkaasna wuxuu ku casuumaya in studio ay imaato. Gudaha studio markay imaadaanna, milkiilihii studio oo naageedna waxay u sheegaysaa Miin in saaxiibtiisa haddii aysan ahaan lahayn mid naxariis badan, sidoo kale adkaysi leh, weligiis asaga malaga aqbal inuu kiraysto booskan. Sida muuqatana ayada ayaa maalmo waxay u raadinaysa shaqo bannaan leh. Kadibna Sinaan ayadoo xoogaa xishood dareemaysana waxay caddaynaysaa in ayada ahayn saaxiibtiisa. Kadib naagtii milkiilaha Amiin waxay u sheegaysaa in mar alli markii hawsha uu dhammayno ayadu soo waco si u gabagabeeyaan stuudiyaha. Kadib markii naagtii ay baxdana, Sinaan ayaa waxay u sheegaysaa Amiin in stuudiyahooda uu diyaariyo, sidoo kale hadda uu si raaxa lagu shaqaysan karo. Minna wuxuu dareemaya in Sinaan lugteeda dhaawacan tahay, waxaana laga yaabaa inay ugu wacan tahay inay dhaawacyo kasoo gaaray markay shaqada isaga u raadinaysa. Sidaa darteedna Min asagana waa uu soo qaaday, wuxuuna ka caawinaya inay kasoo baxday dhismihii. Dhan kalena waxaa arkayna Nuwan inay u muuqato mid aad u xanaaqsan. Intaas Sinyaan ayaa wuxuu usoo bandhigaya inuu qayb geliyo mashruuc, wuxuuna ku casuumaya inay ka shaqeyso shirkadiisa tiknoolajiyadda. Laakiinse Nuwan ayaa waxay ku dhahaysaa waxay siisaa waqti ay ugu soo fikir, kadibna ay kasoo tegaysaa. Intay jidka ku jirtana waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysay haddii Lujan aniga u ogolaan inaan si nabad ugu shaqeeyo stuudiyihiisa illustrationka, aniga waxaa dooran lahaa inaan iska joogo shirkadda JK. Dhan kalena Min asagana wuxuu la fariisanaya Sinaan, wuxuuna si tartiib lugteeda ugu marinaya qaboojiye.
Kadibna wuxuu weydiinaya sababta ay kabaha dheer u xiranayso, sidoo kale ay magaalada ugu wareegayso. Siran waxay iska boojeynaysaa su-aashiis, waxayna ku dhahaysaa xafiiska ay ka darsana waa sii baxaya. Kadibna Lujan asagoo shaqadiisa socdana waxaa arkay inuu la socday Shaw, Nuwan oo egsi daba socotay. Shawn wuxuu isku dayay inuu markale ku qanciyo Lujan inuu u ogaado Nuwan inay ka shaqeyso qaybta illustrationka, laakiinse Lujan oo la dhacsaneyn wuxuu ku dhahayaa aniga waxa arkay qoftaas shaqadiisa, sidoo kale markii ay fiiriyeyna ayada maskaxaan qaangaar uma ahan. Sidoo kale tartanka ay ku guuleysay maadaama ay kasoo qaybgaleen dad yarna waxay la micno tahay in ay silan filan ay kusoo baxday. Wuxuuna ku dhahay sababtaas waxaa laga yaabaa inay tahay sababta kaliya Nuwan ay ku guuleysay, sidoo kalena qoftaas nasiib ayay ku guuleystay ee meesha xirfad kuma hayso. Nuwan wax walba ay maqlaysaa. Kadibna ayadoo indhaheeda ilin ay ka buuxsantan waxay soo hor istaagaysaa asaga, ayadoona ku dhahaysa sheeg aniga maxaa ka qaldan shaqadeeda. Sidoo kale run ahaantii adiga aad ay ugu xuntahay miyaa in aniga ku guuleysto? Waxayna ku dhahaysaa aniga inaan noqdo illustrator riya ayay ii ahayd ilaa waqtigii yaraanteeda, haddana haddii erayadeeda ka dhabeyn waayena waxaaba jeclaan lahaa inaan nolosha isdhaafiyo. Kadibna waxay kusoo laabanaysaa guriga ayadoo weliba aad u murugaysan, ayadoo aad u oynaysan. Waxay ka fikiraysaa ereyadii xumaa kuwaasoo Lujan uu maskaxdeeda ku reebay. Isla markaasna waxaa arkaynaa guriga banaankiisa Lujan soo hor istaaga asagoo keligiisa. Sidoo kalena wuxuu aad uga xumaa dhibaatadii ayada u geystay. Daqiiqadi kadib Nuwan waxay wacaysaa aabaheeda, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Aabaheedna si tartiib wuxuu xasuusinayay inaysan diirad saarin inay dadka ammaanayaan amase ay dadka dhaleeceynayaan shaqadeeda. Wuxuuna ku dhahay haddii adiga si dhab ah u jeceshahay waxaa samaynayso, waa inaad si fudud usii wataa shaqadaada adigoo weliba aanan ka fikirin wax dad kale ay kaa sheegayaan. Kadibna Nuwan ayadoo dhiirigelin ka qaaday ereyadii aabaheedna waxay dib u soo ceshanaysaa dareenkeeda, islamarkaasna waxay dib ugu soo laabanaysaa shaqadeeda ayadoo weliba markaan shaqo ay ka go'an tahay. Taas kadibna waxaa arkaan Sungad oo xafiiska imaanayo. Islamarkaas Luushaan asagana xaaladiisuna waa isbedelaysa, waxaana arkay inuu aad u xanaaqsan yahay, qof walbana wuxuu kala dul dhacay xanaaqiisa. Sidoo kalena wuxuu diidaa dhammaan hindisayaashii mashruuca ee loo soo bandhigayo. Shaw asagana asagoo dareemaya xanaaqiisana wuxuu imaanaya asaga, wuxuuna u sheegayaa in Nuwan Infang ay ahayn saaxiibo ay suuri ilaa waqtiyadoodii waxbarashada. Sababtaas darteedna wuxuu ku dhahay aniga waxaa kaa rabaa inay siisay 3 maalmood, waxaana kuu ballan qaaday inaan kuu keeni doono Nuwan iyo weli mashruuceeda ayagoo isla socdo. Dhankan Lamiin asagana wuxuu ku mashquulsanaa inuu dhammaystirayo howshiisii duubista. Shawn wuxuu usoo dhawaanaya asaga, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiiyo Nuwan, laakiinse Miin maba uusan rabin in shaqadiisa laga mashquuliyo. Shawn wuxuu xaqiijinaya inuu halkan u imaanay sababta Nuwan darteeda, wuxuuna ku dhahay run ahaantii aniga waxaa raadinayaa Fan, kaasoo weliba la socota kooxdeeda. Miinna wuxuu u sharaxaya in labadooda la arki doono labada maalmood ee soo socoto. Sababta wuxuu ku dhahay saaka Nuwan qof caan ayaa qoraal usoo diray, wuxuuna ku casuumay inay waqti soo qaataan. Waqti xaadirkana kooxdoodii waxay go'aansay inay waqti ku qaataan hotel ku yaala buuraha. Nuwan ayadoo ka faa'iidaysanaysa fursadana waxay Siraan iyo Fan u wadaysaa hoteelkii. Wax yar kadib Nuwan iyo saaxiibadii waxay imaanayaan hoteelkii buuraha ku yaalay. Siraan waxay xasuusinaysaa Fan in dhammaantood ay ku heshiiyeen inaysan isticmaalin teleefanadu intay meeshan joogaan. Si kastaba haatee Siraan ayaa si qarsoodi waxay wacaysaa Nuwan, waxayna u sheegaysaa in cawada bandhig faneed aad u weyn lagu qaban doono hoteelkan. Kadibna Fan ayadoo aad u faraxsan waxay la soo baxaysaa make upkeedii. Dhammaantoodiina waxay bilaabeen isku diyaariyaan bandhiggii. Aan ku soo laabanay magaaladiina, Jao iyo Min ayakan waxay isku dayeen inay soo wacaan, laakiinse taleefanadooda maba laga qabanayn. Ugu dambeyntiina Shaw wuxuu video call ku soo wacayaa Fang, ayadan markay taleefanka ka qabatan waxay si caadi ugu sheegaysaa inay joogaan hotel ku yaala buuraha. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ila socda Nuwan iyo Siraan, caawadan waxaa noo jira bandhig faneed aad u weyn. Kadibna waxay ku daminaysaa taleefankii, waxayna ku dhahaysaa showgeena hanaga qasine, mar kalena hay soo wicin. Kadibna ayakoo niyadjabsanna Jao iyo Min waxay soo aadeen hotelkii si ayaga meesha ugula kulmaan, isla markaasna aad ay u yaabaan markay arkaan hotelka quruxdiisa. Dhankan Lujan markii kusoo laabtay xafiiskiisana wuxuu taleefan u dirayaa qolkii gacanyarihiisa, laakiinse waxaa lagu wargelinayaa in gacanyarihiisa u qaato maalin fasax amaba ay suurtagal tahay in hadda fasax uu ku maqan yahay. Hoteelka iyadoo joogan Min wuxuu isku dayayay inuu ka joojiyo kooxdii inay soo aadaan xafladdii, laakiinse ayakan waxay bilaabeen inay cabitaano ku dhex cabaan qolkooda. Habeenkaas xilligiisii dambena Nuwan ayaa waxay bilaabaysaa inay cabitaan saayid cabaysay, taasoo weliba ka badnay sidii uu cabi jirtay markay caadiga ahayd. Isla markaasna aad ayay u qiiroonaysaa, ayadoo weliba la dhibtoonaysa xasuusiyii Lujan. Kadibna si xanaaqle waxay wacaysaa asaga, waxayna bilaabaysaa inuu ku qayliso, ayadoona sheegaysa inuu yahay qof aad u xun, sidoo kale aadan kalen ayada haba yaraatee. Waxayna u sheegaysaa in aad u neceb tahay. Isla markaasna ayadoo ogeyn waxa arkan Lujan inuu gadaasheeda taagan yahay, wuxuuna si degan ugu dhahayaa wax kasta oo aad rabto aniga horteeda waa ka dhigi kartaa, sidoo kale aniga waa kuu dulqaadanayaa. Kadibna ayadoo sarqaansan waxay kusoo duldhacaysaa asaga. Saddexdoodiina Nuwan, Fan iyo Sirnaan aad ay u sarqaansan yihiin. Ugu dambeyntiina waxay bilaabaan inay ka baxaan hoteelkii, mid walbana meel ay gees iska aadaysay. Miin asagoo awoodi waa inuu xakameeyo dhibaatadan ay ku jiraanna wuxuu wacayaa Lujan si uu u caawiyo. Lujan iyo Shan isla markii meesha ay imaanayaan, mid walbana wuxuu isku dayay inuu soo ceshay saaxiibtiisa. Ugu horreyntiina Fan asaga wuxuu helayaa saaxiibtiisa Shan, kadibna Miin asagana wuxuu helayaa saaxiibtiisa Sirnaan. Sirnaan iyadoo aad u cabsan waxay bilaabaysaa in si lama filaan ay u dhunkanaysa Miin dhabankiisa. Kadibna Lujan asagana ugu dambeyntii wuxuu helayaa Nuwan, wuxuuna bilaabay in gurigeeda uu sii wado. Jidka intay kusii jireenna Nuwan oo weli aad u sarqaansan waxay markale ku qaylinaysaa Lujan, waxayna ku eedeynaysaa in riyooyinkeeda uu mar walba ka hor istaagayo, sidoo kale uu ku tilmaamaya in riyadeeda ay nasiib tahay. Si saxdan ayada guusheeda waxay ku keensatay dadaalkeeda. Lujan si degan ayuu u dhegeysanaya, kadibna si daacad ayuu raaligelinayaa, wuxuuna ku dhahay aniga mar walba waxaa ixtiraami doonaa wax walba, ama guul ha ahaato amaba nasiib ha ahaato. Intaas kadibna gurigeeda ayuu keenayaa, tartiib ayuuna sariirteeda usoo duldhigayaa. Ayadana ayadoo wareersan waxay isku dayeysaa inay dhunkato.
Laakiinse Lujan ayaa iska qabanaya, si aamusnaan ayuuna meesha usoo tagaya. Kadibna asagoo fadhiyay gaarigiisa gudihiisana waxaa soo wacay dhakhtarkiisa. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay wuxuusan filin, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa kaa dareemaya inaan dareen u qabto Nuwan, sababtoo astaamaha xasaasiyad maba kacaya markii ala joogta ayada. Arrintaasna waxay ii xaqiijinaysaa shakigayga." Subaxigeen Sinaan waxay kusoo toosaysaa ayadoo weliba aad u argagaxsan, waxayna xaqiiqsanaysaa in xalay ay dhunkatay Nuwan walaalkeeda Miin. Kadibna ayadoo aad u naxsan waxay usoo cararaysaa Faan ninkeeda, wax walba ayna u sheegaysaa. Faanna si degan waxay sugdaysaa inuu qalbi dejiso, ayadoona u sheegaysa in Miin xataa haddii uu yahay Nuwan walaalkeeda, arrintaas dhibaato malan, sababtoo jaceylka ma yaqaan walaal iyo waxaas. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaas waa wax adduunka ka dhaco. Sidoo kale aniga waa hubaa Nuwan ma kaaga xumaan doonta haddii aad sidaas samaysid." Kadib ayadana waxay u sheegaysaa in ayada xataa ay jeclaan lahayd in arrintan mid lamid ay ka dhex dhaco ayadii Nuwan, yacni waxay ka wadaa Nuwan walaal kale oo la dhashay haddii uu jiri lahaa anigana waa ku qabsan lahay. Aan kusoo laaban gurigeeda, waxaa arkaynaa Nuwan ayadoo hurdo kasoo toosayso, ayadoo weliba jawi aad u macaan ku jirto. Miin asagana oo soo kacaya, wuxuuna bilaabaya inuu raadiyo Sinaan, wuxuuna arkayaa baqshad ee meesha uga tagtay. Kadib muuqaalka aadan wuxuu wareegsanaa Nuwan oo xafiiska imaanayso. Si la yaab lehna markaan waxaa arkaynaa Lujan asaga naftirkiisa u diyaariyey qaybta illustrationka. Markii soo gashana qof walba ay wuxuu bilaabaya inuu sacbiyo, ayagoon u dabaaldega guusha ay ka gaartay tartanka. Lujan wuxuu ku dhahayaa: "Shaqadaada waxaa bilaabi doontaa isla maanta wixii ka dambeeya." Nuwan oo farxad la gariiraysan waxay bilaabaysaa inay siniyada shaqada u gudato. Kadibna Lujan waxaa fariin looga keenaa nin lahay Sunaag, kaas oo weli rab inuu shaqo gaar asaga kala hadlo, laakiinse Lujan waa uu dhoola cadeynaya. Shawna markuu arrinta arkan wuxuu ku qoslaya asaga, wuxuuna ku dhahay: "Lujan, adiga haddii aad sidaan u dhoola cadeyso intaa shaqada ku guda jirto, waxaa fiicnaan in hal sawir adigoo dhoola cadeyn aa kaa qaadno, kadibna aa ku dhejin astaanta shirkadeena JD." Laakiinse Lujan ayaa sii qoslaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu mar walba deganaan iyo dhoola cadeyn sameeyo, sababtaa deganaanshaha waa furaha guusha." Shawn asagoo aad u leeyahay isbeddelkan habdhaqankiisa ku imaadana wuxuu isweydiinaya waxa iska beddelay Lujan, kaas oo weliba maalmo ka hor ahaa mid nerfoosa, weliba iska xanaaqsanay. Kadibna Sinaan ayadoo kasoo baxaysa xafiiskiina waxay la kulmaysaa Miin. Isagana wuxuu weydiinaya sababta lacagta ugu tagtay bashaqada, ayadoo weliba lacagta ayada u baahneed. Wuxuuna u sheegay in haddii isagu wax u baahan yahay uu saaxiibadiis weydiisan lahay. Kadibna wuxuu ku aniga macquul ma inaan lacag dhankaaga ka imaata aqbalo, sababta anigii adiga wixii dhex dhacay kadib. Islamarkaasna wuxuu ku adkaystay inaan habeenkaas wixii dhacay ay khalad ahayd, sidoo kalena ugu wacnayd in ayada khamri iska rajisay. Siraan ayadoo hadalkiisa aad ugu xumaatan waxay bilaabaysaa in aad u xanaaqdo, asagana baqshad ayuu kusoo tuuraya. Kadibna asagoo xanaaqsan ayuu meesha isaga tagaya. Kan kalena meel fog ayadoo joogta Nuwan wax walba ayay arkaysay, waxayna u imaanaysaa Miin. Kadibna dhegta ay ka qabanaysaa ayadoo weliba ku dhahayso: "Sidee ayaa ugu dhiiratay inaad ka xanaajiso saaxiibtay Sinraan?" Islamarkaas Nuwan waxay rumaysan lahadaa inuu ku dhiiray inuu markale dhibaataysinaan, maadaama ay mar walba uga digi jirto inuu ka fogaado. Sidoo kalena waxay u qaadatay Miin inuu ka xanaaqsan yahay Sinaan, sababtaas Sinaan ayaa waxay diiday inuu lacag ugu deemiyo. Kadib Nuwan hooyada ayaa meesha imaanaysa, iyadoona sidoo kale dhegta ka qabanayso. Labadoodana waa canaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Idinka waxaa tihiin dad aan aqli lahayn, sidoo kale waxaa u baahan tihiin cashir liin baro." Kadibna ayadoo fursad u siin inay su-aasheeda ka jawaabaan waa ay soo wadaysaa. Markii la sii wadayana Shaaw iyo Lujan ay meel fog ka arkaya. Islamarkaasna Shaaw markuu ayaga arkana wuxuu u sheegay in hooyadeed ay ahaan jirta taliyo hore oo ciidan ka tirsanaa. Kadibna hooyada waxay keenaysaa meel degan si cashiro u barto, waxayna ku dhahaysaa: "Nuwan, adiga waxaa iga qaban weysa taleefanka." Miin asagana taleefankiisa waa uu ka maqnay. Waxayna ku dhahaysaa: "Nuwan, marka anigu soo wacay waxaa kuusoo diyaariyay blind date, waxaana filaya inaad kasoo qaybgeli doonto. Miin asagana waxaa kaa raba inaad dhammaystirto xoogaha shaqaa, kuwaasoo weliba maalmahan dhan aa kaa raban ay samayso." Kadib Nuwan waxay kusoo laabanaysaa xafiiskeeda ayadoo weliba aad u niyad jabsan, waxayna isku dayeysaa inay la hadasho Lujan. Si kastaba hatee Lujan eedadiisa aabihiis qaba ayaa soo wacaysa, ayadana si lama filaan ay meeshii uga tagaysaa. Kadibna hooyada ay meeshii imaanaysa, waxayna qabanaysaa Nuwan meel ayna fariisinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Nuwan, nolosha inaad kelinimo ku qaadato waa qalad. Haddii wax kugu dhacaan adigana yaa u malaynaysaa inuu adiga ku caawin doono?" Hadalkan wuxuu taabanayaa Nuwan. Kadibna xoogaa yar ilinta ayay isku celinaysaa. Ugu dambeyntiina waxay ogolanaysaa in aad blind date-ka hooyadeed usoo diyaarisay. Hooyadeedna markaas waxay la wadaagaysaa faahfaahin dheeraad oo ku saabsan qofkii la kulmayso, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkaas waxaa istaqaaneen tan iyo carruurnimadiina, xilliyadii fasaxan wuxuu soo booqan jiray dariskooda Sunantii, sidoo kalena waa wada ciyaari jirteen." Wax yar kadibna Sunyan ayaa wuxuu imaanayaa blind date-kii. Nuwanna waxay aad ula yaabaysaa in arkaysaasi. Kadibna ay fariisanaa, waxayna bilaabaan inay waqti wada qaataan. Isla waqtigaas Lujan ayaa meeshii wuxuu kusoo marayaa baabuur, asagoona si layaab u fiirinayo. Shaw asagana isagoo haad kasii fiirinayan wuxuu ku dhahayaa: "Nuwan maanta waxay blind date la qaadanaysaa nin cusub." Lujan wuxuu weydiinaya gacanyarihiisa Nuwan inay dhammaystirto mashruuciisa iyo weliba haddii ay jiraan shirkado ayada soo dalbado mar kale. Kadibna gacanyarihi ayaa wuxuu ku dhahayaa inkastoo mashruuca ayada weli gacanta ku hayso, haddana dhowr shirkadood ayaa ayada daneynaya. Heshiiskan wuxuu sidoo kale saameyn karaa Nuwan iyo ninkii blind date la qaadanaysa ee Sania. Kadibna Sania ayaa wuxuu weydiinaya Nuwan sababtee maalintii ugu horreysay blind date labada loo qabanaya ay ugu soo carartay hoteelka. Nuwan waxay ku dhahaysaa: "Aniga meeshaas waa imaa, laakiinse xaalad degdeg ayaa qabsatay, sidaa darteed ayaan meesha uga soo cararay." Sanin wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa ogaaday in Nuwan maalintaas aa usoo baxday inaa la kulanto Lujan." Isla markaas labadu waxay bilaabeen inay isbartaan. Kadibna waxay is arkaan ayagoo dib u soo xasuusanaya waqtiyadii carruurnimadooda. Kadibna Sani asagoo dareemaya xoogaa xanaaqna wuxuu u sheegayaa in Nuwan maalin hore blind date-ka ay kas u baajisay, haddana hooyadood ayaa balan kale u qabatay si ay maalinta xigta ay shukaansi u qaataan. Kadib labadooda haddana buuq ay galayaan. Dhankan Lujan oo weli ka fikiraya blind date-ka ee Nuwan qaadanaysay Naftiisa wuxuu iska dhahay, qoftaas ma iska fasaxdid? Kadibna waxaa loo sheegaya in Sani uu ahaa saaxiibkii carruurnimada ee Nuwan. Sidoo kale labada qoys waa qoysas isku dhow, islamarkaas labadu inay isguursadaan waa wax macquul gala. Sidaas oo ay tahan, haddana Lujan ayaa wuxuu isku daya inuu isboojiyo, isagoona ku dhahay, aniga waxba igama gelin cidda ay shukaansanayso. Kadibna meesha isaga tagaya. Maalinta xigtana Sani ayaa wuxuu soo wadayaa Nuwan blind date kale, asagoo weliba aan ogeyn in Lujan uu ku daba jiro, asagoo weliba baabuurkiisa saaran. Markay imaadeen maqaayadiina, Lujan ayaa wuxuu si qarsoodi u iibinaya dhammaan waxyaabihii ay dalbadeen, asagoo weliba qorshahooda uga ciyaaraya. Kadibna ayagoo aad u niyadjabsanna waxayba cuni waanaya cuntadii loo dalbay, meesha ayna isaga tegaya ayagoo niyad jabsan. Kadibna Lujan wuxuu wacay asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa, dhammaan asxaabta waxaa ku casuuntaa inay maqaayadan imaan, sidoo kale cuntada meesha laga dhameeyo. Wuxuuna sii wadaa maanta inuu qashaadayo shukaansigooda, oona hore ka bixinaya lacagta waxyaaba ay dalbanayaan meel kastoo ay tagaan. Islamarkaasna maalintaas oo dhan sidaas ay wax u burburinaya qorshahooda. Sani ayagoo ka daala waxaas oo dhan waxay bilaabeen inay meesha isaga tagaan ayagoo weliba aad u niyad jabsan. Dhankan Lujan asagoo meel ku dhuumanayana aad ay isugu naxaya markii ay uu soo dhawaaday, kaasoo weliba bilaabaya inuu ku qayliyo. Sanin meesha imaanaya wuxuuna weydiinayaa madaxweynaha shirkadda JK ee weynaan maa wuxuu ka cabsanaya eeyaha. Kadibna wuxuu ku dhahay, ma ogid miyaan Nuwan in ayada eeyaha ay jeceshahay? Lujan wuxuu si qabo ugu jawaabaya, aniga waxba igama gelin qof ii shaqeynaya waxyaabaha uu jecel yahay iyo weliba dooqiisa. Sani markaas wuxuu si toos u weydiinayaa, boss, adiga ma jeceshahay Nuwan? Kadibna mid kamid ah shaqaale ah wuxuu ku mahadsanaa Lujan, wuxuuna ku dhahayaa, taas macnaheedu waxay tahay in booska uusan lahayn geesinimo uu ku sheegtay jaceylkiisa, waxaana laga yaabaa in jaceylkiisa Nuwan uga tanaasulo Saniya. Lujan isagoo aad u xanaaqsan wuxuu kuleeti uga dhagayaa Sani, wuxuuna ugu digaa inuu ka fogaado Nuwan. Wuxuuna ku dhahay, aniga qoftaas waa cadowgayga. Wuxuuna ku dhahay, qofna uma ogolaan doono inuu usoo dhawaado ayada. Kadibna muuqaalka ayaa wuxuu usoo wareegsanaya Lujan oo kusoo laabanaya xafiiska, wuxuuna soo saarayaa amar adag. Wuxuuna ku dhahay, qofna looma ogolaan doono inuu qaato fasax ilaa laga soo daynayo gamekeen Legend of the Hero. Qof kastaana wuxuu ku qasbay inuu shaqeeyo saacado dheeraad ah. Dhanka kalena Sani asagana wuxuu la soo xiriirayaa Nuwan. Kadib markii labadu kulmaanna wuxuu ku casuumaya inay isaga tagto shirkadda JK, sidoo kale ay kusoo biirto shirkadda UTech. Wuxuuna sidoo kale usoo jeedinaya inay ka iibsato mashruuceeda. Nuwan ay u mahadcelinaysaa, laakiin si xushmad leh u diidaysaa dalabkiisa. Kadibna waxay u sharaxaysaa inaysan ka tegi karin shirkadda JK, maadaama ay dareemayso shirkadaas xiriir qoto dheer ee leedahay ayaka. Dhanka mashruucan waxay ku dhahaysaa, mashruuciga weli ma dhammaystirin. Waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa halkan usoo gaara Lujan sababtiisa. Marka intaas dhacdana meesha isaga tagaysaa. Markii sii baxaysana waxay xaqiiqsanaysaa in Lujan asagu waa qofkii ka qariba blind datekeeda maalintaas oo dhan. Kadibna waa u tagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga waa saxneed maalin hore. Waxayna ku dhahaysaa, aniga mashruuciga weli waa qabyo. Kadibna waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa inaan kasii shaqeeyo shirkaddan. Laakiinse Lujan hadal dhan ma dhahayo. Nuwan ayaduna jibsan waxay ku dhahaysaa, aniga maxaa ila hadlaadahay? Ma ogid ma in shirkado dhowr aniga ii imaadaan si ay u iibsadaan mashruucan? Lujan ugu dambeyntii ula hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa, meeqa lacag ayaa rabtaa si ay shirkaddan daacad ugu noqoto? Nuwan ayadoo xanaaqsan waxay dalbanaysaa in 1 milyan uu siiyo. Lujan asagoo kala labeen wuxuu u qorayaa jeeg 1 milyan, wuuna u dhiibayaa. Wuxuuna u xasuusinaya inuu ballan qaadaya inuu fulin doono wax kasta oo ay ka codsato. Laakiinse Nuwan weli ma aysan dhimin mashruucii. Ayadoo hadal dhihinna si fudud ay meesha uga soo cararaysaa. Waxyar kadibna Lujan waxaa loo sheegay dhacdo naxdin leh. Shawn wuxuu u sheegay Lujan in gamekoodii la qorsheeyay in lasii deynayo habeenkaas xilli saq dhexe ah. Warar hordhac warbaahinta laga soo deynayo waxay sheegayaan in gameka uu diyaarsan yahay. Wuxuuna ku dhahay, wararka xataa anaka waan weli ammaanayay. Kadibna Shaw haddana wuxuu u sheegay arrin kale oo laga naxo. Wuxuuna ku dhahay, waxaa la kulmay maqaal gaaban kaasoo weliba ku saabsanaa game midkeena camal aha iyo weliba qaybo ka mid ah koodadka gamekeen oo weliba gamekaas ku dhex jiro. Kadibna wuxuu soo qabanaya iPadkii, wuxuuna tusayaa maqaalkii. Lujanna markii uu akhriyana asaga dhan walaac ayaa kusoo bilaabmayay. Isla markiibana wuxuu ku codsanaya Jaw inuu programmerska shirkadda, sidoo kale uu ku wargeliyay in gamekoodii la jabsaday. Kadibna mid mid programmerska ayakan waxay bilaabeen inay soo kala cararaan shirkaddii, ayagoo weliba isugu imaanaya shirka deg deg ah. Nuwanna ayadoo la yaabanna buuqaanna waxay gabar la shaqaynaysa ay weydiinaysaa waxa meesha ka socdo. Gabadhiina waxay u sheegaysaa sheekadii oo dhan. Kadibna ayadoo lagu jiro shirkiina, Lujan ayaa wuxuu la hadlaya qof walba, wuxuuna ugu digaa in maadaama koodkooda shirkadda la jabsaday inay jirto khatar in gamekooda lagu beeri karo virus. Sidaas oo taan wuxuu ku aniga macquul ma inaan dib u dhigno waqtigii lasii deynayo. Gamekeenana wuxuu ahaan doonaa in si toos u socoto waqtigii hore ee loo qorsheeyey. 6 saacadood keliya ayaan hadda nooga dhiman. Sidoo kalena ma haysan doorasho ah ka inaan dhibaatadan ah xalino, mana jirta shirkad kale oo aan la wadaagin dhibaatadeena. Shawna markaas wuxuu ku amrayaa Sinraan inay xirto albaabada shirkadda, sidoo kalena qof walba ay gudaha soo geliso, ayagoona si degdeg nalalkii banaanka u daminayo. Lujanna wuxuu isu keenaa dhammaan kooxdii si ay ugala hadlo tallaabooyinka xigo ay qaadi lahaayeen. Mid ka mid ah shaqaale ayaa isagoo xoogaa shaki ku jira wuxuu ku dhahay, aniga waxaa hayaa fikrad, laakiinse waxay la tahay inaysan macquul ahayn, laakiinse waa ay shaqayn kartaa. Wuxuuna ku dhahay, waa inaa bedelnaa dhammaan characterska iyo weliba sceneska ku jira gameka, weliba 6 saacadood gudahooda. Isla waqtigaas Nuwan ayaa meesha imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, anigana waa i caawin karaa. Waxayna ku dhahaysaa, waxaa ku kalsoonaan aniga samayn kara inaa bedelo characterska iyo weliba sceneska gameka. Lujana markale oo ku shakinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, gameka waxaa ku jira 40 sawir, in ay kadib loo nashqadeeyo sidoo kale dib loo habeeyo muddo aad u yar gudaheeda macquul miila ahaan. Laakiinse Nuwan mabis dhiibaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waa samayn karaa, waa samayn karaa. Kadibna qof kasta ayaa wuxuu bilaabaya inuu shaqeeyo, inkastoo dhammaantood si hagar la'aan u shaqeynayeenna, haddana Sinaan isagana wuxuu sugaa in la soo daayo gamekii Lujan. Lujan aabihiis sidoo kale asaga xataa si qarsoodi ah u daawanaya.
Asagoo weliba si aamusan qolkiisa ugu jiran wuxuu sugaa guusha wiilkiisa. Ka hor intaysan dhammaan maalintii shaqadana, Nuwan waxay dhammaystiraysaa qaybteedii mashruuca. Sidii la qorsheeyeen waxay si guul u bilaabayeen Game of the Hero in la soo daayo. 21-dii daqiiqo ugu horreysay ee lasii daynayana, gamekii ayaa wuxuu noqonayaa mid aad loo ciyaaro, sidoo kalena la xiiseynayo. Sidoo kalena tirada dadkii soo dejisanaya cirka ay isku shareeraysaa, waxay noqonaysaa in ka badan midii la filayay. Shirkadii oo dhan aad ay ugu farxaan ayagoon u dabaaldegaya guushii ay gaareen iyo weliba isbeddelka cajiibka ay sameeyeen. Kadibna Lujan wuxuu soo galaya qolkii illustrationka, wuxuuna arkayaa Nuwan taas weliba hurdayso. Waxaan arkay in aad ugu daalantahay shaqadii ay qabay darteeda. Uu aamusan wuxuu soo ag fadhiisanaya ayada, islamarkaasna wuxuu iska fiirsanaya quruxdeeda. Kadib Nuwan ay xoogaa lulmeynaysa, waxayna ku siganaysaa inay dhacdo. Asagana si tartiib ayuu qabanayaa. Dhaqdhaqaaqana wuxuu kicinayaa Nuwan. Wax yar kadib Nuwan ayaa si kaftan waxay u weydiinaysaa sababtuu had iyo jeer asxaabtiisa le cabitaan kuula cabo, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa kuu fiican inaad cabto cabitaankan kafeega si ay energy badan uga hesho, sida aniga u sameeyey oo kale." Lujan wuxuu ku dhahayaa: "Adigana had iyo jeer waxaa ku tiirsantahay inaad kafeega cabto si aad u shaqaysa habeenkii, laakiinse caawa waa inaad isku daydaa wax ka duwan. Waxaanu ku siin doonaa caano si aa xoogaa nasiino u dareento." Nuwan waxay qaadanaysaa taladiisa, waxayna bilaabaysaa in caanihii ay cabto. Kadibna caanihii xoogaa yar ayaa bishimeeda uga haraya. Ayadana ayadoo rabta inay iska tirtana, Lowjan ayaa gacanta qabana, wuxuuna ku dhahay: "Tartiib, waxaan aniga ayay shaqadeeda tahay." Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka tirtiro. Waxaan halkaas kusoo dhammaanaya taxaneyni. Haddii aad kusoo raaxaysato muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka like sarta, waana ku mahadsantaha daawashadaada.